Annagu duurjoog baanu ahayn. Qofkuna markuu duurjoog noqdo oo uu miyiga joogo, qofka reer magaalkiisa kabalaan kuma socon karo, laakiin ka reer miyiga kabalaan uu ku socon karaa. Waxaan idinku dhaaranaya inaanay Habarawal kabalaan ku socon karin. Waa bilaa siciim, noloshaa ka luntay. Habar Jeclana Cira wuxuu ugu talagalay inay bilaa siciim noqoto. Siciimka qudhaatee muuqdaana waa ninkan kule coach siyaasadeed buu u baahan yahay ee Siiraanyana soo dhisay, Cigaalna dhisay, Muusena dhisay, kana dhisay. Kiina tishuush baa ku furan, isaga laftiisana way ka baahdo, coach siyaasadeed ayuu u baahan yahay. Habarawal ma lugayn karto, way iswaayeysaa. Salaanka hadday caawa ka dhacdo uu Ciro ku wado, wallaahi inaanay bannaanka duurjoog ka noqon karin oonay noolaan karin. Siyaasiyan bay isu waayeysaa oo saaxadday iska waayeysaa oo manhajkay iska waayeysaa. Jufo jufo meel ka hadlaysa mooyaane, wallaahi inaanay sida Garxajis duurjoog noqon karin. Tu Muuse ka baqanayna taa weeye. Ninkii ugu dambeeyey xiniya lahaa ee dooh dooh isku soo duweyna Muuse Biixi buu ahaa. Isagina saaka inta geed saa loogu qabtay ayaa geed lagu xidhay, u isdaydeeya. Idinkiina goonaa doonaya in laydinka saaro. Isagiina saaka kaahinkay saaxiibkaayan baa lagu soo ciyaarsiiyey. Taariikhda waxaana isla soo marin dad nool bay wada cuneen baan ku idhi. Inta barbecue sauce la mariyey, saaxiibtinimo halkay labadaa nin ka gaadhaan uga jeedaa. Ma kulii dad bay cuneen, laakiin hadday dad nool cunaan, laba ninoo is sheegaya may ahayn. Halkay saaka xaala taagantayna waa garanaysaa. Cabdiraxmaanka munaafaqad ku kala dhex galay Kaahin iyo Muuse ayuu Isaaq leeyihi kursaan doonaya inaan ka qaado. Cabdiraxmaan wuu idinka dhaartay. Cabdiraxmaan iyo Mustambeedu Caddaguda ka mid yahay baa ka shiray. Ninkii fadhiyeyna waan ahaa inaan 30 sano oo dambe Isaaq is waayo. Sanad gudihii baana isku weydeen, sanad gudihii baa isku weydeen inuu Isaaq is waayo. Oo Habar Jeclo duruuf bay ku codaysay baa la yidhi, yaa isweydo. Oo Habara Waltay Isaaq nagu soo hogaaminaysa haydiye Gadabuursiyaa isweydo. Habeenkii miiska laga talinayay baan ahaa. 33 mustambeeda Cabdiraxmaan bartaa fadhiyuu ku hogaaminayay shirka London ee gudahaanu ku wada jirnay. Yaa idinku yidhi Cabdiraxmaan baa kursi ka qaadaysaa? Yaa idinku yidhi? 10 bilood baa maanta Habara Walna isdaydayeysa, Habar Jeclana isdaydayeysaa. Yaa idinku yidhi dal Cabdiraxmaan ka dambeeyaa la wareegaysaa? Cidda horta idinku tiri baan la yaabanay. Miya sakhraansantiin mise shaax baa soo cabteen? Qofka idinku yidhi waayo.
Dee caaqil, adaa nagu yidhi markaad waday.
Lagama wareegi karo Cabdiraxmaan baan ku yidhi. Lagama. Anigu markaa Garxajis baan wataan ku yidhi. Qaranna ma aqoon. Isaaq siduu gelayana dankamaan lahayn, siduu Somaliland u gelayana dankamaan lahayn, sidaan wuxuu wadana dankamaan lahayn. Anigu Garxajis baan wataan ku yidhi, inaan qofba ii faanin. Kursiga xune aabihii wasay Garxajis ora maatay. Eeg, anigu hore maa noqon lahaa. Saaka laandheera sheekaynayaan oo dadka wax la siman noocu aniga hadduu doono bal imika muu lagu dulmeheriyo. Eeg, taasi waa qodob kale. War filinkii eeg, filin dhamaaday tegi looma goosto. Mashruucii Garxajisnimo uu dhammaado, kursigii waa la fuulay. Magacii ilmahayga aan dhali doono iyo ka mustaqbalkana waan sameeyaan ku yidhi. Ilaa reer waliba idinku buur baa fuusheen, nin baa keenteen. Daniyo Ducala nin bay keentay, Garaadagna nin bay keentay, Gacalibaaxdii balaayada ahaydna nin bay keentay. Eeg, nin walba siduu ka noqonaya reerkoodu. Annaga dee kaayaguma doqon naga noqdo, Cabdikhasaare naga noqday, laakiin sida kale dee magacii waanu iska mayna. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu la ugu talagalay Isaaq baaba'ay, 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 baaba'ay oo bisad qoyo isaga hoos fadhiya. Saakana waa wada bisadaa qoyday isaga hoos fadhida. Waa oday uu biiliyo iyo carruur iswada weyday oo iswada daydaysa. Waana laga dabaalan karaa, waa wax fudud. Qofka Muuse aanan munaafaqadiisa garanayn baa ka dabaasha. Waa sibal, dadka farta garanaya way garanayaan. Haddaad xanuunka garato, dawadiisa waa la helayaa. Waa simbal, waa wax fudud, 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 fudud. Masiibadu Somaliland Isaa kula dhex jira. Idina qaran iyo haybad baa ka sheekaynaysaan. Isna 24-ka saaca wuxuu ku lumiyaa maxay Sibeera wal wadaan, Habar Jecle maxay wadaa, reer hebel maxay wadaan. Markaasay Saylac iyo Gadabursi ka khasaaraysaa. Cabdiraxmaan waxaan intaa ahayn kuma mashquulsanaa. Intaa waxaan ahayn. Faa'iidada ugu jirtaana maxay tahay bay malaa isweydiinaysaa. Faa'iidada ugu jirtaa waxa weeye, berri hadday Habar Waloo midi timaado, dee kursiga way ka dejin kartaa, cidday doontaba ha raacdee. Habar Jecle iyo Habar Walna hadday midoobaan, waa gelinka hore kursigiisu waa laga qaada. Eeg, Arabna wuu idin raacaya. More likely Arab markay noqoto baha idoor, baha idoor buu dhaga nugul iyo Garxajiska. Markay Garxajiska noqoto automatically maxaa markaa dhacay? Dee waa jeegaantii. Marka dagaalku ku jiraa maxay tahay? Dee wadkiisa damaciisa 5ta sane soo socota waa jeegaan. Marka maxaa xal wa xalka maxay noqonaysaa? Dee inuu gabal baas idiin dumiyo. Waana kaa idiin dumay. 10 bilood idinkoo jooga iswada waayey. 10 bilood idinkoo jooga ayaa iswada weydeen. Marka imika 10-kan bilood qurata lagama soo shaqayne, ilaa intii doorashada waa laga shaqaynayay, ilaa intii doorashada waa laga shaqaynayay.
Dhaqaalaa ku baxay, malaayiin dollar baa ku baxday, jeegaantaa burburtay, ummaddaa la wada baabi'iyey, waa madaxa la isu wada geliyey, waa la isugu wada qaraacay. Marka waxa weeye si wacan baa looga soo shaqeeyey qodobka.
Waay, su-aal kale. Waxaan hadalka siinayaa Dhammi. Dhammow, su-aashaada soo koob, su-aal munaasibana ka dhig, khusaysa siyaasadda waddanka, sii daa.
Inaad waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anigu dee su-aalaha dhacdhaca dadka maba weydiiyaba. Waxa weeye qolkaagana aad baan u ixtiraamaa, caaqilkana waa ixtiraamaa, laakiin dee su-aal munaasiba oo aan dee laga fursanayn hadday tahay waa caadi oo dee wixii dadka
Ha, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Aad baa umahadsan tahay. Dee caaqilku in badan wuxuu ku celceliyey oo horena uga soo hadlay in dee dowlad lagu dul dhisay Somaliland, maamul goboleed kale lagu dhisay, Xasan Sheekhna imaan doono sida ugu dhaqsaha badan leh, sidaa dee ay iyaguba sheegayaan. Marka caaqil, miyaanay adiga ku muuqan Markaa
Soo galay. Koor baa soo galay.
Caaqil, ma joogtaa mise kool baa ku soo galay? Ha, wuu ku maqlayaa, ku
Su-aasha igu celi.
Caaqil, In badan adiguna waxaad ku celcelisay in Cabdiraxmaan dowlad
Su-aasha igu celi.
Telefoon buu hayo bowa ka daa, waxa la yidhaha baa iska jirta inta badan.
in Cabdiraxmaan Ha, in Cabdiraxmaan dowlad lagu dul dhisay.
Kolba odayaal meel kasoo hadlayo. Kolba oday yar bay soo gelayo soo nee bowa ka daa, Alcadaalana ka daa ma weydo. Shalayna odayaal bay soo gelayo, maantana odayaal Garxajisa.
Ah, waa bow waxaa ka daa bilis naga duweyey.
Shalayna odayaal Habar Warun bay soo gelayo, bowe qarankeena ka daa yuu dumine, maantana bowe naga daa maxay talagalay.
Waan caaqilka telefonka iska daayey, iska daayey.
Marka
Xorriyad buu hadlayaa. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
waa la iskaga qabsaday.
Caaqilka inaad koolka laga daayay, si xorriyadaysan buu hadlaa, weliba dadka u ixtiraama.
Bowe ka daadu waa idaacadda qayb bay ka mid tahay. Marka waa wax dabiici iyo caadiya, way iska soo jirtay. Tii hore, xukuumadda horena way jirtay, xukuumaddana way jiraysaa, iska wad.
Okay. Caaqil, maanta waxaad sheegtay in dowlad lagu dul dhisay, dee sidaad muuqatana oo dee waa tan Xasan Sheekh iman doono meeshii, maamul goboleedkiina meeshiina hadda dee la doonaya in sharci laga dhigo, maamul jire la doonaya laga dhigo.
Sii daa su-aashaada,
Adiguna hore dhowr jeer baad igu celcelisay. 2023-kii markii dagaalku socday, caaqil, waxaad lahayd xuduudda mahooyadiin baale. Maynay kuu muuqan adiga in maamul la dhisayo, in Xasan Sheekh la keeni doono? Bal aragtidaada maxaa kuu muuqday markaa?
War aragtidayda Garxajis baa noo muuqatay. Garxajis ma Laascaanood baa mise waa Hargeysa mise waa tan? Aragtidaydu Garxajis ma dhaafsiisnayn baanu ku nidhi, meed waalanta. Taa Cabdiraxmaan weydii, ila Cabdiraxmaan baa cadda guda u dhiibo oo yidhi xuduudda mahooyadin baa liya, dagaalka kuma jirne. Anigu se Garxajis baa ii muuqatay, isagu madaxweyne u ahaaye, ma kursiga u muuqday mise garxajisnimadayda? Aniga qabyaalad baa ii muuqatay. Taana adiga iyo qayrkaa toona xaalka siin maayo. Ilmahaygaad u faani lahayd, ilmahayga u faani lahaa haddaanan wax walba ku hadal. Marka
Markaa inaad taa dhaliil ka dhigto meenay
waar horta aayarna dhegayso. Annagu waxaanu nidhi wax duuban, annagu waxaanu nidhi wax duuban weeye. Hadda ma filaysa arrintan ku hadlaynana waxa weeyaan Muuse Bixi inuu u baneeyo Garaad Jaamac uu dhegaysto, Dhulbahantana iyagaa madaxa isla geli lahaa. Anigu talaan ka bixinayay siyaasadeed, nin falanqeeyo siyaasadeedaana inaan kursiga raadiyana Garxajis baan doonayaan kuri qadibada khusaysa kursiga. Tan kalena Dhulbahanta iyagaaba madaxa isla geli lahaa hadduu Garaad Jaamac dhegaysto, Jaamac Siyaad u dhaga nugulaado. Qodobkana dad badan baa ila aaminsan intaan xabaddu bilaabmanin. Markaa wax ka soo bax baan lahaa taa oo dhegayso Garaad Jaamac, taana nin siyaasiya ku saxo qarannimada danaynayay baan ahaa. Shalay maxaad la xiiqaysay? Dee Garxajis baan la xiiqayay, ilmahaagu ilmahayga uma faani karo. Su-aal kale miyaad haysaa?
Aad baad u mahadsantahay dhammo, waa dhamaysatay.
Maya caaqil, Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay caaqil.
Dhammo waa dhamaysatay, dhammo waa dhamaysatay. Aad baad u mahadsantay walaal. Waxaan siinayaa Gabiiley ninka ugu qorantoo, dabeedna inantaasaan ina dhaafinaya. Waar Cawad, kolow Cawad su-aal ma qaba? Cawalow, igu jir.
Waa mahadsantihiin abti.
Ku soco Gabiileyow, siidaa su-aasha.
Maalintii dhaweydeen oo Cabdiraxmaan Ciro Itoobiya tegey, siduu Liibaan sheegaya, cayladaa raacday, waxba meesha wax meedhali kama soo bixin. Xidhiirkii Jabuuti iyo Somaliland wuu si yaroo xumaaday. Xafiiskii Jabuuti ay ku lahayd Hargeysa waa la xidhay. Cabdiraxmaan Cukuse, odaygii dee Cukuse Jabuuti joogay, ma sii shaqayn doonaa mar haddii xafiiskii Hargeysa la xidhay ee Jabuuti? Taas waa su-aal. Su-aasha labaad een caaqilka weydiinaya waxa weeye, horta qolada Subeer Awalo iminka uu sheegayaa hadhow tole waxay noqon doonaan jaangooyaha siyaasadda Somaliland ee 10-ka sane ee soo socda, halkii Habar Jeclo 10-ka sane ee soo socota ay soo fadhiday oo kale. Muhiimadduna waxa weeye qolada Subeer Awal siyaasadooda dhinacay qoriga u tuuraan unbay siyaasadda Somaliland u dhici doonto, ama Garxajis ha u codeeyaan ama Samaroon ha u codeeyaan.
Dee horta dhinacaasna waa inuu kugu qasbay isagu. Ninkii Kulmiye kuu diiday inaad qabato unbaa kugu qasbaya inaad tagto. Isaa ka shaqeynaya aakhirkana.
Horta Liibaan ha dhameeyo, ha dhameeyo, waad ka jawaabi doontaa, ha dhameeyo.
Soo koob walaal, soo koob, soo koob, dadku waa badan yihiin.
Subeer Awal horta Aan soo koobaya. Subeer Awal waxa dhex fadhiya kolley Xajarul Aswad aan Garxajisna aqoon, Habar Jeclana aqoon, Samaroonna aqoon, ninka Muuse Biixi la yidhaa cid alle cid uu joojinaya ma jirto. Iminkana wuu nasanayaa kolley, Kulmiyana isagaa go'aankeeda leh. Habar Jeclana Xaashi bay wadataa. Xaashina dee waa siyaasi rog cadaaya, laakiin isagu isma dhisi kara, cid dhistuu u baahan yahay. Maanta Habar Jeclay ahayd inay Garxajis la dagaalanto oo ay kursiga doonato oo ay Ciro la dagaalanto, laakiin Habar Jecel maanta tii haynin. Habar Jeclo ma kula tahay sanadka soo socda inay hal xisbi iskugu ururi doonaan oo xisbiyada faraha badan ka bixi doonaan?
Habar jecladu waa Habar jecladu waa tee? Matan uu ciyaalka ku fangareeyo Xaashi Caaya, uu Xirsi usoo dhiibo, uu yidhahdo waxaan nahay Maxamed Faarax iyo Axmed Faarax iyo reer Raagi iyo Musaa Bakor iyo hebel kale. Habar jecladu waa tee? Habar jecladu habeenka maalintu Cabdiraxmaan siyaasadda imaa magaca Habar Jecla dhintay. Habar Walna waa tan imika la qawracaye, kawaankay saarantee, sawdigan lagugu xidhxidhaya sheekh adigii mee, jeegaantiini meeday, bahaydoornimadii meeday, kursigii Garxajis laga ilaalinayay meeye? Saaka Garxajis baa marti uga tiina, Ciraa marti uga tiin, ninkii ugu munaafaqsanaana wuu joogaa, munaafiqii ugu weynaa baa jooga. Saad ku leedahay Habar Jecla meeday, Habar Jecla meeday? Habar Jecla waa Kaahin, waa inanka masaasada afka ugu jirto, waa ka kale. Habar Awal meeday? Muuse mee? Xisbigii mee?
Liibaanow, codka Subeer Awal inaan kuleeyahay wax jaangoynaya waa kii.
Horta isug. Horta isug, saaxiibkii mee? De hadday jaangoyaan waa hadday reer Habar Wala yihiin. Reerkii mee baan ku leeyahay. Saaxiibkii baanu hayno, reer baad ka sheekaynaysaa. Saaxiibkii mee? Yaa qawracay? Sawkan halkan nabana u fadhiistay. Namane waa intuu aayar habeenkii dadka saaro, uu sixir saa u saaro, saa u qaboojiyo, ayuu aayar kala saaraa. Gabalkiinaa dhacay oo gedigiin dhacay, midba mid kale yaa eersanin. Waar gabalbaas baa idiin dumay. Qaramnimadana idinkun baa ka shaqayn jiray, baha ii doorow, waxaan idinkun baa wadan jiray, idina waa isla adiin. Marka wuxuuba way isla daandaanta, way isla dayaantay. Waxana marka baha ii door yar urus yar ururiyaan bay qaran ahayd, annaguna aanu iska aamusanay. Maantana isuruuriskiinina ma jiro, midhbuulkiinina uma socotaan. Muuse Biixina dee waktigaaba kumay qaadateen haddii awoodi ku hadhay, waktigaaba kumay qaadateen haddii awoodi ku hadhay. Muuse wuxuu yidhi ninkan hubna uu qaatay, lacagna uu qaatay, Habar Walna sita, Habar Wish baa kasoo reebaya, Habar Washana midba mid baa madaxa ugu dhufanaya. Habar Jeclana kursigay doonaysa ahmiyad saari maayo. Waa markii koobaad ee Habar Jeclo Garxajis iyo Habar Yoonis aaminto oy u codayso 60% codka ay hayay. Xeerkiina doorashadana loogu qabtayna Habar Jeclaa noo jaangoysay oo odayaashooda gacantaanu ku haynay. Haddana Habar Jeclo isla habeenkiiba dabaddaa la dhigay. Siyaasad mabda ahaan iyo filosofi ahaanba Habar walbuu tago, wuxuu ku yidhi Habar Jeclo waxay doonaysaa jeegaan bay igu haysataa. Ramaax buu u dhiibay Burco. Eeg, nin gobolka ka soo jeeda loomaba dhiibo. Saddexda beelood ee gobolka ka soo jeeda loomaba dhiibo, ama xilaalka waa loo qaybiyaa. Ramax buu yidhi kada ka qaraac Habar Jeclo, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Waxaan maxaad ugu dhiibtay Ramaax? Ilaah way cadaaba cadaabtii geli. Cabdiraxmaan Aayar buu iska yidhi biriishka isku xidha Sacad Muuse iyo Habar Jeclo waa Ciise Muuse. Marka Ciise Muuse amuuraha gudahana ha hayaan, Burcana ha hayaan, ka kalena ha hayaan. Ka Ramaaxna waa fuxunyo, dhakada ha kaga qaraaco Habar Jeclo. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, waa fact iyo reality taalla. Life haddaa u geliysaan kitaabka Qur-aanka ee 30-kan gacanta idiin gelinaya. Marka waa sababta Ramaax ugu soo celceliyo. Qorshe halkaa ka ciyaaraysaan iyo halkuu Cabdiraxmaan taagan yahay labay kala ayay kala taaganta. Wixiina inay idin saamaysay idin reer midaysan oo gooni u taagan oo saaka Somaliland hogaamin kara. Waxbaan go'aaminayaa baa tiraad wax go'aamiso, waa inaad ama xisbi hayso ama reer midaysan. Habar Wal midaysan saaka halkee lagu hayaa? Halkeed ku haysaa Habar Wal midaysan? Yaa ku hogaamiyaa? Waa Muuse. Muuse ina Kahinmee inuu ama saaxiibtinimadiisii haysto ama uu ka adkaado, soo labadaa mid may ahayn? Mee ina Kaahin? Kaasaa ku soo hodho da oo siciimo ku hogaaminaya indha ku ahaaye. Inanka yaraa la keenay mee oo Muuse waday? Isla waa meyd meel joogo aan la arag, oo laba Ciise Muuse xataa hadlaya aan la arage, oon Berbere ka odhanayn annagaa ule iyo xisbiga iyaga. Xeerka xisbiga Kulmiyana wuxuu dhigaya beesha ugu codka badan leh golaha dhexe inay ka buuxdo. Mee golihii dhexeed xaqa u lahayd? Ila codkaadaa geliye. War mee Kulmiye? Kaahna tuug baa lagu yidhi ku sheegay. Yaa kuu soo hadhay? Waa Ciro. Miyaanu ka shaqayn markaa? Cidda kuu soo hadhay miyaanay Ciro ahayn oo ku yidhi wasiiraan ku siiyey, 300 oo ciidana kuu diraa? Ciro ku yidhi amuuraha gudahaan ku siiyey, amuuraha gudaha iyo bilayskana hawlgelinaya oo Xawaadle kugu eryanaya. Sawtaa maaha wasaaradda lagu siiyey? Ciro ku yidhi Nuux Ismaaciil reer Samatar way idiin xumaayeen oo maaliyaddaan idiin diiday. Jibriil Abakar oo guddoomiyaa la idiin diiday, anaa gobol idin siinaya. Se waxaa wadaan taa maaha? Jibriil Abokor maxay, Nuux Ismaaciil, Cabdallah Abakor malaangaaba waxaa dhexdiina ka socdaa. Saw taa maaha? Inanta yar hadashee 2000 loo dirayo dib u aamusaysaa. Cayna Daaroodka laydinkala baxay ee layidhi khasnadana in qaaday, inta kalena madaxtooyada keen, adna iska fadhi. Iyo kan shandada lacagta ku keena dekeda fadhiya.
Cali Abakar soo xisaabiyaan casarka dheer ee la yidhaha Omar diid dekadee dalkeed maamushaa, xilalkee lagu siiyey? Haddii xil lagu siiyo dowladda aad xukunto oo wasiirada lagu wada siiyey, ma Omar baa bacaadka taagnaa lahayo Jibriil Abakora oon habeen cashuurta diidin oo Cigaal qarannimada ku dhisay ayaa bacaadka joogi laha haddii habarawalnima jirto? Halkay jirtaa habarawalnimadu? Waryaahay, halkay jirtaa? Saan isu daydayn u Liibaan reerkan u daydayaya isu daydayaysaa idinka iste habar walba isdaydayaysaa oo isla waa ku odayaasha Ciise Muse Sacad Muuse la ballansan inaynu ka badbaadina. Allahu aclam. Hal xal baana haysataan: Musabixoo luqunta la soo kaca oo xisbiga Kulmiye furaha qasnada intuu furo yidhahda beesha ugu badan baa golaha dhexe fadhiisanaysaa. Ta kaasaa nolol idinku dhiman, nolol kaasaa idinku dhiman. Isna waa kadaha dabadiisa ku jira ee tarafalguro u baqanaya. Nolol idinma taallo, waa la waayey. Isdaydaya weliba kabalaan sida iyada kuma socon kartaan oo duurjoog ma noqon kartaan, mana ka kaban kartaan. Garxajisuu ka kabanaya waa geeldhaqato, duurkiiyo bannaankuu joogay. 94 waan soo taagnay, maraan xud la cunno iyo maraan Daahir Yeelo wax la cunno waanu taagnay, laakiin you cannot survive and the jungle. Habar Jeclana jungle-ka kama survive karto. Odayaashiinina gacanta lagu hayaa. Suldaan Xasan oo kuu suldaana ayaa saddex ciidan adiga lagaaga ilaaliya. Yaad haysaa? Yaad haysaa? Sabaystana dadka caaya loo diraa waa jindagaage, waa idinkee ilaa aa kala saartaan guddi baasti iyo jindagaage. Cabdiraxmaan waa nin jilicsan, siyaasaddiisa Liibaan baa ku filan, Isaaq daa'i, laakiin waa cidda fahamta. Cabdiraxmaan waa nin jilicsan oo minid lagaga qaadi karo oo dadka lagu toosin karo oo farta qofka markaad doonaysa inaad ku toosiso farta oo wadunba dibadda loo dhiga, siyaasaddiisunbaa casarka lasoo dhiga. Caawa tuu magaalada dhigay unbaa casarka la dhiga, taana Liibaan ka adag. Caawa Cabdiraxmaan tuu ku casheeyuu shaxduu dhigo, shaxdeeda gelinka dambaan dhigi karaa, waayo Cabdiraxmaan nin yaqaano weeye. Laakiin waa intuu Isaaq baraarugayo. Sababtaan u aamusan Alcadaala u shidi waayena waxaan isiri horta Habar Jeclan ha soo ciqaabo, Habar Walna ha ciqaabo, dadkii wada ciqaaban idaacadda shid. Garxajisna waa kaa dibadda istaagay, dibadda u booday ee daalaa dhacay. Ha dadku ha ku soo gaadhaan isiri, sabab kale ma u aamusni. Laakiin Cabdiraxmaan anaa ku filan. Haddaad dhaga nugulaataan oo dhagaha sidaad tidhahdaan, anaa ku filan. Cabdiraxmaan waa nin jilicsan. Cabdiraxmaan qoosh buu ka shaqaynayaa, hase ahaatee qooshka miidiyaha idinku ku faafisaan. Axsaab qaran baynu leenno, axsaabtiibuu la dagaalamuu burburiyey. Halkay kaga ridaysaan kursiga markaa? Hadduu xataa idinkudo, halkay kursiga kaga ridaysaan? Xisbiyadii waa la burburiyey, Xaashina waa tuug baa laydinku yidhi, Kulmiyana waa la isku haystaaye, hayaa ka ridaya markaa? Halkuu ka soo baxaya qofka ka ridaya? Dastuurka qaran baa qorane. Xaashina markuu tuug noqdo, Kulmiyana uu Kaahinoo luloonaya noqdo, ninka ka ridaya waayo hooyadii dhashay. Halkuu ka soo toosay? Xaguu ka soo baxaya? Masixir buu sitaayo oo dhir buu dadka taabsiinaya. Caawa hadduu idinkudo, idinku Xamar baa ka sheekaynaysaane, xaggee uga ridaysaan? Xalku waxa weeye inaa qarannimada waxa loo diyaariyey check and balance, inaa xisbi dhistaan oo Isaaq isugu tago oo iska daysaan bilaa macniga oo qarannimada ah. Laba aabbo wada dhaliyo wada walaalaabayne oo aynu meel isugu wada tagno oo aydaan Garxajisna jeegaan ka samaysana dibadday joogaane iyagana u yeedhaan, idina dhexdiinna dhaaftaan. Siiraanyana mar baa la dhisay, Muusena mar baa la dhisay. Maxaa Habar Walay doonaysa? Miyaa isku dilaydeen iyo Habar Jeclo? Maxaa iska rabteen? Cigaal buu dhisay Xaashi oo Muusuu dhisay, isagaa is dhisay. Maanta isaga in dhismihiisii baa maanta taagan. Ciruu dhisay oo Garxajisa, marna Muusuu dhisay 2017, Siiraanyana wuu dhisay adeerkiiya, Cigaalna wuu soo dhisay. Kaahin bay noqotay. De Kaahin halkay taallaa? Laba xisbi baba jiro, Xirsina halkan u fadhiya, kii kalena halkan u fadhiya. Habar Jeclo markaa iyadiibaa isla halkana Dhulbahanta loo dhigay oo la yidhi mushxarataba. Markuu uu yimaado Xamse, isagu wuxuu eegaya Habar Jeclo maxay ka tidhi, Habar Jeclo maxay ka tidhi buu eegaya. Oo wallaahi ah way ka qaylisay, bes intaasaan u baahanay. So isaga ku mashquuli maysaan haddaydaan Xamse ku mashquulin. Caleemasaarka Firdhiye haddaan Habar Jeclo ku mashquulin, sow isaga ku mashquuli maysaan? Sow siyaasaddii dhisi maysaan? Sow kursiga nooga dag odhan maysaan? Kursigaa doonaysaane, kursiga xaggee laydinka dejiya? In Dhulbahanta laydinka qabto oo halkaa taagan iyo inaa kursiga kala doorta, labadaa kala doorta. Bisad qoyday baa tiine oo reerkii dariskiina hub buu sitaayo, waa dowladdan oo dhisane. In rasaas laydin siiyo, Habar Jeclooy, in rasaas laydin siiyo subaxuu Dhulbahanta qori soo qaado iyo kursiga laydinka digay. Maalintay doorashadu timaadana saddex qori baa lagu dhufanaya. Inanka ku dhufanayana waaban aqaanaa ee lagu ballamiyey, inanka ku dhufanaya ee lagu ballamiyeyna waaban aqaanaa.
Deetana wuxuu odhanaya Habar Jeclo istishaabaya, doorashada dib ha loogu daro. 2 sano uu ku darsanaya, 2 sano markuu ku darsadana Dhulbahanta halkaa soo taagtaagan. Deetana ciidanka dib u bax buu odhanayaa, dib soo celi, dib soo celi, dib soo celi. Idinkaa meeshaa taagan, rasaasna sii mooyane waxaa kale meesha idiin taallaa maxay tahay? Qorshuhu idiin dhisay, rasaas baad u baahan tahay. Boqor Cismaan Abuurmada hoostiisuu fadhiyaya, yana Suldaan Guleedna hoostiisuu fadhiyaya. Madaxweyne, rasaasna sii, Dhulbahanta naga celi. Xaashina wuu iswaayaya. Markaa sababta looga badbaadi karaa waa Xaashi ay Somaliland isugu tagto ama Kulmiyo ay Somaliland isugu tagto. Kulmiyana waa kaa aabihii wasay, Habar Jeclana waa taa daalaadhacaysa. Markaa ninkani in kursiba laga qaado uguma talagelin. Gabal baas baa idiin wada dhacay oo idiin dumay dhammaantiin. Habar Jeclaa isla oo Habar Walba isla oo jeegaan baa aabaheed wastay oo meel allaala meelay martay la garanaynin, oo maryaaloolnimo iyo bahay door baa meelay martay aan la garanaynin, oo meel walba aakhiro u diray. Masiibadii laydiin soo dirayna waa kuwan. Annagaba Ilahay Cigaal buu noo soo diray, idina kanuu idiin soo diray. Daalaadhac baa taagantiidiin iswaayey. Had markuu shan dhammaystana aabihiin baa goblamay. Tacsi bilaa shiraaqa dhigta, midhmidh u dhigta, idinkoo Maxamed Abakora dhigta, oo idinkoo Muuse Abakora dhigta, oo idinkoo Xirsiya dhigta, oo idinkoo Xaashiya dhigta, oo idinkoo Jibriil Abakora dhigta, oo idinkoo Samanaa dhigta, oo idinkoo Guulanaa dhigta, oo idinkoo Gadabuursiya dhigta, oo idinkoo Reer Nuur iyo Maxamed Casi Habar Carfaana dhigta. Tacsi gooni gooniya u dhiganaysaa. Awal awal iminkaad sii maqlaysaa, 5 sano markuu dhammaado kelmadda awal la yidhaa dalka waa ka xaaraan, saa kale waa la isku xidhaa. Waayo reerka maxaddaan u ka xanaaqayn Habar Awal oo Liibaan khiyaali u haysataan? Maxay yidhaahdeen? Hodheel Mansoor baanu ku shiraynaa. 302 shir baanu qabannay. Gacan Libaax one oo bartanka Hargeysa, Niib Hargeysa iyo Tuuya iyo Gacan Libaax buurta dhekadeeda. Inta kalena waxay ahayn Hodheel Xayaad iyo hodheelada kale oo wada garxajisaysan oo ilaa qurbaha lagu qabanayay. Iyo waayo Musabixaad adduunka noogu necbaayo, mucaaradan kursiga ka ridaynay, ciidan ma noo soo dira? 10 bilood ninka jooga ee 300 oo guutaa iyo taliyihii bilayskii iyo nabad sugidoo Habarawala u diray reerkooda waa kii ee yidhi yaan Hodheel Mansoor sharaab ku cunin Habarawal. Saa idina ku leedihin Habarawal bax go'aaminaysaa. Maxay go'aamisaan? Kaase baystaa firig firig tahayo, isagana waa la qawracayaa maalin dhawey. Dadkaa lagu dirayaayo, kolba qofbaa lacag lasoo siinaya, waa la caayayaa. Ilaa annaga kuwa yaga lama caayi jirin. Haddii la caayana dadka caaya jindagaagay bay haayeen oo gooni baanu saaraynay. Wax nool sabaystaa haysaan, sabaystana wuu baqanayaa, weli cabsaa ku jirta. Kii Muusana cabsida ma yaqaano ee inay hantidii yarayd iyo tarafalguura uu la gabanaya ila tahay. Qaarna ku yidhahdeen madaxweynaha tahay xisbiga ha dhex gelin, wax noocaasa loogu sheekeeyey. Isagina gooni loo shukaaminayo inuu isaga laftiisa shukaansado Cirro waa suurtagal. Uu yidhaa sheer baynu wada gelaynaa. War gabal baas baa idiin dhaco. Ninkan ma taqaanaa? Akbar munaafiq weeye. Marka maba sheekayn kartaan, maba sheekayn kartaan. Sheeka idinma taallo wallaahi. Wallaahi inaanay Isaaq sheeka woolin oo billahi inaanay Isaaq sheeka woolin. Ninka idiin diyaaray Khadar iyo Xirsi imka isku haystaan waa madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu yidhi haddii xaalad caafimaad aan ku gaari waayo ama wax laygu fahmo, waxaan kaga tegayaa ninka Reer Nuur. Halka idiin taallaa waa iyo ninka Habar Yoonisa intuu soo toosan in Habar Jeclaa kursi ku wareejinaya. Ee Garxajis, miyaa waalantiin? Miyaa sakhraansantiin? Oo waxaad sugaysaan dhaxal idinkoo shaqaysta mooyaane? Ma dhaxal baa sugaysaan? Hallahayahay, hallahayahay, halla maanaha waalan bidh mise cadan baa laga heesaya. Halla kuwan iyo shirarku kala war laha, halla kuwan iyo mustambeedku kala war laha, halla kuwan iyo riwaayaddu kala war laha. Inaad ma sakhraansantiin Isaaqo? Miyaa sakhraansantiin? Daawadayaal ka noqda Somaliland. Haddii maqaamkeeda iyo haddii ifiisa laydin weydiiyey iyo haddii dowlad laydinku duldhiso maamul goboleeda, daawadayaal ka noqda. Daawadayaal baa tina, daawadayaal noqda, daawadayaal. Habar Jeclaynaya isqawdin waxaad ku garanaysaa waa kuwan da imika halkan jooga. Ciraa sidaan Liibaanow, Liibaanow, saddexdii soo galay halkan ay ka asqaysan yihiin. Kuwaan Habar Walba iyaga beri hore lasoo asqeeyey, shantii sano hore lasoo asqeeyey, waa asqaysan yihiin. Mucaarad iyo maxaafid mid ay yihiin. Mid baa kule anagu reer Raage halkan aan sugaynaa, anagu halkan anagu ina kaahina reer eeg. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. War 12 sanaanu godka Maxamed ka soo saarnay Garxajis. Garxajisna duurjoog kabala'aanta safan bay ku yeesheen suuqa. Sacad Muusena safan la'aan ma socon karo. Sacad Muusena iyo Ciise Muusena keligood ma sarfayfay kari karaan. Ciise Muusena Cali Abakar bay hoosta ka gelayaan oo addoommo u noqonayaan, waa kuwa saakaba lacagtii dekada keenaan oo maarnan waxba u qaban karin ee lagu shaqaystay, reerkooda lagu qaraacayo Cabdalla Sandheere ee la odhanayo Sacad Muuse Xawaadle ku eriyo, Ramaaxna Habar Jeclo lagu ballamiyey inuu aflagaadeeyo oo meesha u fadhiisto gobolku ka bakbakleeyo sidii awr ka doobiyaya. Habar Jeclana waa taa isla mana lagu daray shirka ma ka tegay war iska kaalaya. Halkay joogtaa heeg?
War markaa waxa weeye walaalayaal, laakiin mid baan idiin sheegaya, ina Ciro waa munaafaq, munaafaqadda wax fashiliyuun buu u baahayey, waana nin jilicsan, waa laga qaadi karaa, wax culus maaha. Taasaan kalsooni buuxda idinku siinaya. Waa munaafaq, waa nin jilicsan, munaafaqaddan wax fashiliya iyo abaabulun bay u baahantay, taana waynu gelaynaaye. Ilahay caafimaadka ii daayo. Anaa ka adkaanay.
Aad baad u mahadsantahay caaqil, aad baad u mahadsantahay. Cawadow, isug walaal Cawadow, dhowr jeer baan ku siiyey, waa ku waayay baan u malaynayaa. Inantaasaan ina dhaafinaya xagga sare.
Maxaa qaldan dee muudkayga abti?
Waaye, raalli ahoo walaalo, dee dhowr jeer baan ku siiyey, waan ku waayey.
Daa daa Cawad daa. Cawad, Cawad daa.
Dee muudkayga
Cawad waa geesi, waa geesi, waa geesi. Cawadow, inantaan ina dhaafiyo walaal.
Su'aal baan weydiinaya iminka
Wax yar anaa gabadha kaa tagay inaad eray wax yar.
Walaal, inantaa aan ina dhaafiyo waaye, ha iska seexatay.
Haye, sii daa inaad soo Saasay sii daa.
Sii daa inaad.
Bismillahi raxmaan. Horta waan idin salaamay asxaabta dhammaantiin, inanka qol kale iyo inta saaran iyo Liibaanba aad baan idin salaamayaa madeerayaal.
Haye.
Liibaan Cadaale waxaan weydiinay dhowr jeer buu wuxuu ku celceliyey inaan macnaha ka qoomamoonayo inaan Ciro soo saaray, kama qoomamoonayo. Waa sax oo Garxajis ahaan baad u taageeraysay, ha ka qoomamoonin, waanaad markii hore waa mowqif aad aaminsanay, qofku qadiyad buu leeyahay, ma garatay? Waxaan laakiin ku leeyahay, ma ka qoomamoonaysaa maadaamaad ahayd nimankii ka dambeeyey jabhaddii buurta Gacan Libaax kortay, raggii ciidanka qaranka ahaa?
Walaalo, maan ahayn anigu buurta.
Ee hantida may wax yar isugdeed, Liibaan han kuu dhameeye.
Aan kuu dhameeyo.
Ee hantida qaranka, maxay ahayd dee hantida qaranka
Aan in yar kuu sharaxo walaalo, buurta Muuse Cabdalla lahaa.
wax laba su-aalood baan qabaa in adeer qaaliyo.
Dee waanan kuuga dhameeye, waan ku fahmay. Buurtii ma ka qomamanaysaa baad igu tiri walaalo.
Haye.
Buurta
Macnaha ciidankii qarankee la laayay baan kuuriyanu.
Dee maya, waxaanan uga qomamanayn baan kuu sheegaya. London baan joogo, London waxba laguma dilo, dilku waa ka mamnuuc. Baaskoolada Garowe sida loo ridana Liibaan ma yaqaano. Cabdilaahi Colojoog waa inaan guriga Ciro ka baxay, siduu maalintiiba idiin sheegaya ninka la yidhaa Buuni uu yidhi jabhadda isagaa aasaasay. Dee waana runtiisa, Cabdilaahi Colojoog baa aasaasay. Maalintii buurta laga soo digayay waa kii ku aabihii buurta.
Dee Taageerayaashood in adeer ahayd, taageerayaashaad ahayd.
Nabiga ku salli, nabiga ku salli. Taa ninkii buurtuu ahaa, Xariirka buurna caaqilkiisuu ahaa, Cirana odaygii Muuse Cabdallu ahaa. Buurta Muuse Cabdallay ahayd, odayguna Muuse Cabdallu ahaa, aasaasuuna Muuse Cabdallu ahaa. Ciidankii meesha joogayna go'da inay goda weyn bay ahayna Muuse Cabdallay ahaayeen. Ciidan inay askari ku dhimatay ma odhanaysaa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun?
Haye,
Arrin qaldan bay ahayd ciidankeena qaranku inuu dhinto. Qoysaskiina waan ka tacsiyadaynaya, shacbiga Somaliland baanu la mid ahay. Inaan Garxajis wax la raadiye miyaan ka qoomamaynaya? Maya, cidna apologize ka siin maayo.
Ta kale aan kuu sheegayaa waxay tahay, maalintii ciidanka Gooja Cadde aad baad u dabaaldegtay oo ciidankeena qaranku
Waa taan hore walaala ugu celiyey arrintaas.
Walaal, aniga muu hayn buu yidhi, aniga muu hayn buu yidhi.
Personally Taa waa la sameeyey, raggii sameeyeyna halkanaabay ka qirteen oo yidhahdeen dacayadda annagaa samaynay.
Qoraal koobiya Anigu waan garanayaaba cidda samaysay aniga wiilal.
Dee waabay qirteen, halkanay ka qirteen.
Bas haddaba haye inaad haddaba ma ka qoomamoonaysaa?
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Qoomamo saddexaad baan ku weydiinayaa, ma ka qoomamoonaysaa in adeer maadaama wax yar inaad
Ina Maxamedey, waa Su'aalahaagii waa dhamaysatay. Ina Maxamedayna ixtiraan, waad dhamaysatay labadaadii su'aal.
Hal xabuun baa ii hadhay inaad saddex su-aaloodba hal xaba ii hadhay,
Na walaalo
Walaal, maya, maya.
hal xabo.
Dee walaalo, dumarkaa qoomamooday anigu Waxba kama qoomamoodo haddaad qoomamo weydiinayso garxajka qoomamoodaba lama arag.
Dadkaa badan. Waan ku ixtiraamay, gabadh baa tahay, waan ku ixtiraamay. Inan baa tahay, laba su'aalood baad qabtay, waad soo dhiibatay.
Marka islaamaha ula tagday iga daa, ma qoomamanaysaa?
Su'aalahaagii waad dhiibatay walaal, anna waan ku ixtiraamay, wadayna nimadan ku eegay, adnana ixtiraam.
Inaanta miyaa lasoo furay? Waa tan waxbaa ka qoomamoonaysa.
Aniga inaga daa caaqil, idaa inan tagdaa. Anaa su'aal qaba.
Furitaanku iyo nikaaxa
Caaqil, anigaa su'aal qaba. Caaqil, su'aashan qaba waxaa weeye intaana cawadow abti kelmaddaa keliya isu. Waaye cawadow qaado, qaado cawadow, qaado, in badan baad saaray cawadow, qaado, in badan baad saarayday, siidaa su'aashaad.
Ha, war horta dee ninka la yidhaha Maxamedow, dee nin weyn oo dee magaranaysaay dee social mediahana abti, horta waxaa fiican dee inaan wixii kala garanno.
Abti, meeshaan ku cusubahay, meeshaan ku cusubay ugu qaata.
Maya abti, horta dee maya abti, hadalka sug abti, hadalkaa ka hor iman abti. Maxamedow, nin weyn baa tahay in adeer, ninkan dee maaha, waa ninkan waa nin weyn oo siyaasi weyn. Wuxuun baa fiican wixii maanta joogay siyaasi ah in la isweydiiyo shakhsiyadda Ciro ka warranayo Liibaanow ma ka qoomamay?
Waa caynka, waa caynka, waa caynkaasi, sii daa.
Dee horta ilaa dee aan ku hadalka kuu dhameeyo abti, muud galde abti. Caawa dhan baan saarnaa meesha, 3 saacadood meelahaasaan saarnaa. In la kala faa'iidaysto oo wixii siyaasiya la isweydiiyo ayaa maanta taalla inaadeen qofkii iska neceb qof shaksiyana oo dee wuxuu uu ka necebaaday un ay tahay dee xiniyihiisa weli kasii laalaado oo wixii tegey ee la dhaafay aan waxa weeye kaba soo gudbinba ee waxa maanta taagan in la isweydiinaya aan arkayn. Dee horta inaad qolkaaga hogaamiyaha ugu keento horta taas inaad waa qalad.
Dadkii miyaa kala garanaya walaalo? Daacad baan iska ahay aniga.
Inaad waad kala garaasa dee abti, hadalkan kuu dhameeyo abti, waad kala garaasaye. Annagaad nasaar lahayd, xil baad noo dhiibi lahayd, qolkaagaad nadiifin lahayd, nin weyn baa kula jooga oo hogaamiyaha. Ninkan ummaddu way ku ducaysataa niyow.
Ma garatay? Ninkan waa jawharkii Garxajis weeyi.
Aad baad
Abti hadalkaan kuu dhameeya dee abti, ile qolkii baad abti leedahay, caawa dhammaan halkaa fadhiyay. Ila markii hore muudka kamaan soo bixine. Abti, ninkan waa jawharkii Garxajis, ma garatay? Waana nin guulaystay. Wixii uu ku guulaysto unbaa fiican in wax laga weydiiyo, laakiin wixii uu kaaga guulaystay inaad ka daba tagto oo su-aala laga weydiiyo dee waa qalad. Dad waaweyn baynu nahay abti. Dee tiktoker maaha ninkanu, nin libaaxya doono maaha.
Bal waaye, su-aashaad qabto u gudub.
Waxa weeye su-aashan qaba waxa weeye abti, taladaas dhaafinaysaa iyo waxa kugu jira.
Dee maya, waad ii sheegtay abti gacaliyo, waan qaataan iyo su-aasha u gudub.
Hogaamiye, waxaan qabaa waxa weeye, su-aashan qaba waxa weeye, su-aashan u gudbayaay, Liibaanow, dad badan oo abiyuusan baa jira. Dhowr siyood bay u abiyuusan. Mid wuxuu doonayaa xukuumadda shaqaaluu ka rabaa, miduu shaquu ka raajicinayaa, miduu shaxaad buu ka raajicinayaa, miduu waxa weeye suldaankiisii baa abiyuusan. Waa dadkan kaala hadlay, anugu nin gobollada beri ka soo jeeda baana, weliba Maydh iyo anugu Ceerigaabaan ka soo jeedaa. Ninka Maydh jooga iyo ninka Ceerigaaba jooga waa nin maakhiraya oo garanaya waxa iyo siyaasadda maanta lagu dhaqmayo. Iyo aduu laba Muuse iyo Sacad Yoonis way fahansan yihiin waxan. Liibaanow, ninka kale ee Muuse Abokor ama Barra Cabdiraxmaan ama Reer Yoonis ama Solomadow ee dee waxa weeye aan illinkaa iyo geedhkaa wada naallo, way wuu fahmi laayay waxaan maanta taaganaya laga hadlaya, wuu ugu noqnoqonayaa wax kale oo laga soo gudbay. Su-aashan ku weydiinaya waa taa, Liibaanow, siidaa hogaamiye.
Horta dee eeg, godkii aynu kasoo baxnay bay reerahani ku jiraan, asqaa ku jira. Eeg, siyaasaddu markay ku wajahantay beela in la baabi'iyo oo la kala diro oo ay noqdaan dad qoyay oo bisaas oo hoos fadhiyo oo kala daatay. Eeg, maalintii uu labada Muuse iyo Sacad Yoonis hubka ka dhigayey iyo Habar Jeclo, qorshuu adeegsado Habar Jeclo odayaashoodii lacag buu iyaga duldhigay. Qoladii Garxajisaan usoo jeesto, wuxuu tegay Cabdalla Xaamid, wuxuu ku yidhi: "Waan idiin diyaarinaya qorshayaasha iyo waxaad doonaysaan oo dhan iyo base military, ciidan iyo qorshe hayi," buu ku yidhi. Qoladii Maxamed Xaamid buu tegay, wuxuu yidhi: "Cabdalla Xaamid baa idin hortaagnaanaya." Wuu ka tegay oo wuxuu yidhi qoladii ina Meecad iyo kooxdii iyo dahabkii iyo warshadihii iyo farsamooyinkii iyo ma qoladan asanka idiin taagaysa, magaalada sheeganaysa, weligood idiin talinaysa. Muuse Turwaa buu tago, mishaarta mishaarta sacab ku qaraaca, wuxuu yidhi: "Maayir baan ku siinaya." Labadii Muuse iyo Sacad Yoonis buu kala diray, horena Sacad Yoonis buu soo kala diray. Marka divide and rule, qoladii ugu dambeysay heshiiska la galay buu yidhi kaalay, oo shirintu la galay buu square ka qabto ciidankii oo waa kii xidhxidhay na Sheekh Dalmar iyo Ismaaciil Xatino carruurtiisii. Markaa mar rabo laba Muuse iyo Sacad Yoonis wada jira, dadkani inay isaga hoos fadhiyaan oo sida geedka dhalowyahanka keligii ka baxo talada yeeshuu doonayaa. Ma rabo Isaaq baryo wada jira. Qolooyinkan aan waxba fahansanayn ee daalaadhacayna, waxa asqadii dagaalka iyo asqadii doorashada iyo asqadii ninkii ay ku tabceen ay codka siiyeen ay iswaayeen, intii asqaa dhex qaadaysa. Asqa kaloo siyaasiyana waa lagu soo tuuray. Asqada kale dhacdayna lack of leadership baa dhaco, hogaankiiba Cabdiraxmaan hoos fadhiya, isla ninkii de waxaan reerka ku haya hoos fadhiya. Eeg, iyagii oo daawanayo saraakiishoodu xidhantay baa la qaado, saa nin Habar Jeclaa loo dhiibay, saa la garowa ka deji hadduu fiirso. Marka waxaana bar baahidii baa kalifaysa oo odayaashii in la madax banaaneeyo, reer waliba odayaashoodii madax banaanaystaan ay baahida ka ilaaliyaan. Ha ugu horreeyo qolada Gadabursan, iyagoo madax dhaqameedkooda waxba siinin. Dadku markuu madax dhaqameedka eeg, annaga qodobkii koobaad een anigu ku guulaystay waxay ahayd inaan anigu bixiyo baahida madax dhaqameedka. Cadda guda inuu waxaa dhuro qarashka annagaa lahayd, Garxajis baan ka guraynay. Markaa ninkii baahidii markaad ka farto, aragtidaadii buu iibinayaa. Hadda qof u fiirso, ninka quraata iminka baahida dowladda ka madax bannaan waa Sabayste, waa ninka quraata Habar Awal soo haray, isagana xoogaa qarash oo Habar Wala madax bannaan baa soo gala. Haddaba u fiirsada, marka maalinta ay intay qurbajoog Habar Jecle iyo ganacsato madax bannaan oo xor oo qadiyadda habar jeclanimada u taagan intay yimaadaan yidhaahdaan guddi baanu dhisanaynaayo talaan u baahana, hamoodin inay iska timi guddida Garxajis. 6 bilood markaan qaylinayay een caruurtii iyo maatidii iyo shacbigii ku kiciyey ayaa Gacan Libax la isugu tegey oo la yidhi waxay sheegayaan wataa maatideenu qaybisay. Maatidaa shacab, maatida dowladdana ka adag, madax dhaqameedkana ka adag. Markaa horta maati habara oo Habar Jeclo oo wax doonaysaa ma jirto. Eeg, maati Habara wala oo weli imka yar diyaala Habara wala gagabkii baa ku dhacay, siday u lahaayeen Muuse bixi maayo unba qacdu ka yeedhay, qacdii bay la maqan yihiin.
Markii dambena waxay dhahdeen miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga. Marka waxay ka dhigeen un hees hore ay ku difaacayeen iyo hees hore oo ay tacsi u noqotay. Labadii heesood baa markaa Habar Awal u daarnayd. Tii horena say u lahayd Muuse bixi maayo unbuu baxay. Deetana taasi tacsi bay ahayd oo dawatii Subeer Awal oo dhan laamiyada ka baroorteen. Markii dambena qac kalaa ka yeedhayoo hees kale ay qaadeenoo iyadiina samirsiin baa la yidhahdaa, waxay yidhahdeen miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga. Intaasina subeeriyadan caqalka wahay dacayada u noqotee. Habar Awal markaa iyaga hees bay kaga dhigtay labadii qaybood. Markii dambena waxay miyaad ka baxdaa kashkooda, xusuusun bay noqotay unta xaalkoodiiba. Marka noloshuna xusuusu ma baahnay, waxay u baahan tahay waad nooshaye tallaabooyin aad qaadayso. Hana ka bixina, waxaan idin siinayaa beel walba taladii ku habboonayd, maadaama nimka caaqil idiin ahay. Dhibta Habar Jeclo loo geystaa waa tu aniga lay geystay, ta Habar Awal loo geystaa waa tu aniga lay geystay, ta Isaaq loo geystaa waa tu aniga lay geystay. War mar haddii magacii kursiga iyo hamuuntii aanu qabnay naga baaday, beel walba talaan siinaya iyo duubta caruurtiina iyo maatidiina iyo shacbigiina tala iyo tusaale ka dhigta. Waana tu qalbiga ka timi oo talo odaya siday Garxasiigu aflixinna waa garanaysaa. Marka talada aan idin siinaya caawa, Habar Jeclo mid baan siinaya, Habar Awalna mid baan siinaya, Gadabuursina mid baan siinaya.
Intaanu talada siina caaqilka su'aal ma weydiin.
Ha, laakiin su-aalaha horta marka hore dhamaysta, waan kusoo gabagabaynaya talada.
Siidaa Xasan mo Maxamed Xasanow, siidaa su-aashaadoo soo koobo, su-aal macquula.
Waayo, garaadkana waan salaamayaa, caaqilka Jamhuuriyadda Somalilandna waan salaamayaa, Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland.
Waa kaa
Su-aasheedu waxa weeyaan, mar haddaanay xisbiye jirin, saxaafadii la laaluushay, salaadiintii la laaluushay, cid walba lacag lala dhex qaaday oo sidii ma garanaysaa in nabad iyo nolol dee qadar lacagii qadar lagu oo kale ay u dhaqanto. Su-aasheedu waxa weeye, caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland goormuu Facebook livekiisa soo gelayaa? Oo midda kale, xukuumadda see loogu kalsoonaan karaa maadaama wasiirka arrimaha dibadda aanu ognahay uu yahay Jaamac Gaabuush, dhiilalka ay la soo gelayaan wadamada kale see loogu kalsoonaan karaa maadaama aanay saxaafadda hor imanayn, ummadda waxba u bayaaminayn, oo ma garanaysaa waxa lagu wada hadlay aanay meesha keenayn, oo see lagu kalsoonaan karaa? Bilay Soomaaliyaba ku dareen dee arrimaha saan weydiinaya caaqilka, waan mahadsan.
Dee horta xukuumad maahae, qoyska de ila caylad baa maamulaysa. Wadiga adiguba sheegaysa, xaafaduna sheegayso oo meel walba yaacayaan.
Cayladda. Cayladda,
Diyaaradda ay saaran yihiin walaalkii iyo inadeerkii.
Sidaad uga badbaadin kartaa?
Xukuumad maahe. Caaqilka Cali Abakor iyo caruurtiisu runtii dee qaranka inay la daaladhacayaan oo dhammaantiin baynu aragnaa, oo xukuumadihii shalay dee waxay safarada ka keenayeen waa ta arkayseen sumcad iyo karaamo lahaa. Halkanna sumcad darrada iyo ceebta iyo fadeexadda ugu weyn ee halkan ka dhacday waa garanaysaa. Arrinta cayladana innaga inama khuseysay, dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland baa lala ambado. Wata cayladu diyaaradaha kolla dhac u saaran, kolla dhac u saarane. Dee isagiiba iyo xiniyihiisii iyo kartidiisii iyo hogaankii loo doortayba iyagu caayeene ay caqliyadda u noqdeen. Taasina waxay kutusaysaa in qofka madaxweynehi aanu leadership ahayn. Qof cayladiisu amuraha dibaddii kala shaqaynayso, dhex socoto, dhex fadhido, waxay kutusaysaa inaanu hoggaan u qalmin. Oo marka hore inuu caylada keenaabay ahayd qofku ku kalsoon yahay, qofkaad ku kalsoontay. Anigu haddaanan leadershipka caaqilnimada cid kale dee ay igula talinayso, dee anigu hogaamiye meehi. Marka sababan caaqil Isaaqa u dalbadaa maanta maba jirta haddaanan kasoo bixi karinba oo shaqadii cid kale qabanayso. Marka horta Cabdiraxmaan inaanu tala iyo tusaale midna hayna waxaad ku garanaysaa, dee waa ninka cayladiisii tale ka dayey, wuxuu codka waraf ma lagu dayey. Waa ninka yidhi Jaamac Gaabuush iyo Cali Gaabuush iyo dictoorka colka waraf ma lagu dayo, tale ma laga dayey. Marka qarannimadii isaga loo doortay inuu la ambaday waxaa ku garanaysaa qoyskan diyaaradda sii saaran ee soo saaran. Marka dee inuu madhan yahay horta taa ku ogaada. Caa'iladii talada loo dhiibay ee sii socotay soo socotay ee tiri annaga xiniyalo inanka iyagaanu dooranay, xiniyo ma lahana, iyagina daalaadhaca iyo ceebta dee xataa intii Muuse loo qabtay in leeg bay keeni kari waayeen ina bay kuu sara kaco oo shir saxaafadeed kula qabto, madaarkana lagugu soo dhaweeyo, aanaad ka jawaabto wuxuu aabe yidhi, adiguna aad sheegato duruuftaadii. Intaasuu Muuse inoo sheegay oo fact iyo clear oo cad dee aynu tviyadana ka daawanay. Isaguna wuxuu inoo sheegay in ninkaasi bad weydiiyey, isna uu ixtiraaf weydiiyey, arrin clear ay ahayd. Marka horta waxa weeye wixii xun baa lala dhuuntaa, ceebaa la astura miyaad maqashay? Marka ceebtooda inay asturaan oy baxsadaan oy dhuuntaan, dee adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Ceebtii bay la astureen, la carareen, wayna la dhuunteen. Maxaad ka weydiinaysaa markaa ceeb? Orod intaad saxaafadda marta waxaad tidhahdaa qof ceeb sameeyey, ceebtaadii iga waran. Marka idinku waa edab darantii, saxaafadduna waa edab daranta. Saxaafaddana waa ti la isugu yeedhay layidhi nin walba beriise, odayaashiina waa ti la isugu yeedhay layidhi nin walba beriise. Horta madaxa arrinta beriisaynta iyada xal baynu haynaa. Waa in dadkan dhaqaale ka madax bannaan la keenaa, kii dhaqaalaha diidana waa in guddiyo cusub la samaystaa.
Oo qof kalaa la caleema saara. Subeer walba Sultan Xasan baa sheegta, haddana saaka sabaystaa kaga sumcad iyo karaamo badan. Marka waa cidday dadweynuhu awoodda siisay ee taasaan kaa idhi. Reer waliba way samaysan karaan hoggaan iyo madax dhaqameed taagan. Oonaaba imika Garxajiska qaar u samaynaya maalin dhow. Idaacaddii goormaad Liibaan u bilaabaysaa? Waxaan isleeyahay horta Isaaqaa soo yara jilciyo, Habar Awalna ha yar burburiyo, Habar Jeclana ha burburiyo, Garxajiskana ha soo wada baxaan. 20 baa dhiman oo 80 baa dibadda taagane, ilaa 95 ha gaadhaan. Maalin dhow ayaan idaacadda Radio Alcadaala inoo daaraya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Ay falanqaynaysaa wixii maalin walba jira, tala iyo tusaalaha la daba taagnaanaysaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka caaqilka u ahay, duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Saaka anigu markaan caaqilahay caaqil munaafaqa ma yihi. Waa garanaysaan markaan caaqilkii Garxajis ahaa halkaan gaadhsiiyey iyo darajadaan gaadhsiiyey iyo saan isugu dubariday. Ilaa maanta kursigaa gacanta lagu hayaa sabab inaanu ahaa. Nin falanqeeya oo activista oo aqoon-yahana oo mastara oo dembi baadha abaanay. Saacad walba waxaan idiin soo baadhayaan, idiin laba rogayaa wixii dowladdaasi ay samayso iyo reer walba inta kaga aadan. Falcelinteediina waan keenaya. Nin xanuunka quraata ka sheekeeya maaha, xanuunkii xalkaan israaciya. Dictor baanay siyaasadeed. Sidaa daraaddeed isfaanin maaye, waxaan idinla daba taagnaanaya reer walba ciladu ku keeno iyo waxay isku daaweyn lahaayeen. Markii kiniinana waa soo raacinaya. Dee reeraha qaarkood way ka soo kabanayaan oo way dhaganugul yihiin oo wixii bay fahmayaan oo shaxdiya way soo fiirinayaan, way tusoo taabsi, wixii beena way iska tuurayaan. Realityga 99.9%-na way qaadanayaan. Marka ku xidhnaanshaha idaacadda Radio Alcadaala ee mustaqbalka dhow ee shacbiga loo daarayo waa mid iyadu iman doonta. Alcadaalana waa tus oo itaabsi. Marka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhammaantoodba u diyaaraa in aan caaqilnimada runtii kasoo bixi doono oo aan ahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland. Idaacadda caaqilka qarankuna maalin dhow way daarmaysaa oo lagu ilaalinayo haybadda midnimada walaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ay mid ahaadaan. Anigu Garxajis in la kala qaybiyo marnaba ma ogoli, Habar Jeclo in dhibaato loo geysto ma ogoli, Habar Awalna ma ogoli. Isaaq lasii kala gurgurayana dowladnimo maaha, sida geedka dhilowyahanka laga baxayo. Iguna kalsoonaada inaan idin hagi doono, tala iyo tusaalena idin siin doono, idaacadda Radio Alcadaalana idin shidnaan doonto. Su-aal kale.
Anigaa su-aal qaba intaana dadka kale.
War garaad, su'aalaha weydiiyo marka aan Liibaan markaa igu xigso.
Guuleedow, isug haddaa timi, waayo arag baa kaa horeeyabay. Anaa su-aal qaba. Caaqil, beelweynta Subeer Awal waxay aaminsan tahay inay jaangooyaha doorashada dambe tahay. Anna garaad ahaan waxaan aaminsanahay inay afar meelood u kala dilaacayaan. Qayb Ciro daba yaacdo aanay Wadani waxba u ool, qayb Kulmiye ku dulbajarto qaybta ugu badana laakiin aan guul gaadhsiinin, qayb kaah tagto iyana aanay waxba kaga horeyn sidaan filaya la meeshii majority kumay tegin oo waxmay goosanin, iyo qayb yaabi doonta sida reerkooda u ekaaday. Adiga maxaa kuu muuqda? Reerkan burburka kusoo wajahani waa mid noocee u eg? Waayo inaynu xaraabaysanayna u arkaanba.
Maa Habar Jeclo?
Subeer Awal, Subeer Awal.
Waay, Subeer Awal Cabdiraxmaan wuxuu la rabaa hal qodob horta, inuu Muuse kala reebo. Markaad Muuse iyo Habar Awal kala reebo, Habar Awal Siciid misaaka joogo hogaamiye baad garanaysaa? May. Ninkii u dambeeyey jira kuwii soo Muuse isku dayo waan inuu nin dambe u sameeyo. Ninkaasina waxa weeye in guddoomiye xisbi loo helo, line la raaci karo. Tiina waa kaa dee markiiba ka kala tuuray Habar Awal. Markaa siciimkii u dambeeyey hadhay waa Muuse. Rajada ugu dambaysa ee Habar Awalnimada, magacan Habar Awal lagu yidhaahdaa waa Habar Awal. Siciim ma laha, hebel ma odhanaysid, way dhammaatay. Eeg, Cigaaldhimay, Muusena waa gabagaba, waa da. Intaa u dambaysa survivalka haddii lagaga guulaystana waa dead, way dhamaatay, it's finish. Cabdiraxmaan markaa wuxuu rabaa inuu wasiir wasiir ina Daarood qof dad u diro, ka kale u diro, aragtida Habar Jecle iyo Habar Awalna colnimadaasna uu ballaadhiyo. Xaashi waa tuug, waa sidan, taana uu maalgeliyo ee ninkii idin riday, ninkii sameeyey. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay ku xumayn Habar Jeclo u xumayn doonto, ay Habar Jeclo ku xumaynayaan bay adiga kugu codaynayaan. Codadka lagu tartamayana waa Habar Walo, iyagoo cidun bay dhisayaan, laakiin guddoomiyenimadiina uu kala dagaalamaya. Waayo guddoomiyahaas wuxuu go'aamin karaa, maadaamuu mucaarad noqonayo, codkii Habar Awal halku marayo. Marka agoon bannaan laga helay, mid baad kaba u iibinaysaa, mid waad dayactiraysaa. Habar Wal maalinta uu guddoomiyahana kala dagaalamo, Muusena ka durkiyo, sabaystana tuu ka dhigo, waa agoon, cid waliba way soo heli kartaa. Egsiraaya wuxuu Garxajisku waa berkado, qof waliba uu darsanayaa, intiisuu ka helaya, hay baqanina Habar Jeclo. Reerka berkadiina waa reer dayacan. Eeg, biyahaaga haddii cid waliba darsanaysa, timir xabaal taalaata. Marka darajadaa ah in ay Habar Awal berkatay, waxaa in ka heli karo Ciro, majority-ga dhufan karo, ka kala dhufan karo. Ciise Muuse iyo Habar Jeclona waa col buu ku leeyo, ina Xaashi ma codaynaya.
Hadda qodobkaa faham. Waxaan la tartamayaana inuu ka dhigon buu rabaa Habar Jeclo. Cidda lagu tartamayana waa Habar Awal. Marka geedkii dhilowyahanka ahaa marka uu karbaasho, wuxuu isagu leeyahay 300 ee ciidaneed u dirtay waxay ilaabi doonaan marka wakhtiga doorashada la gaaro. Marka dagaalka habarawalnimada imika gal waa erliye ilowsha dhawaa maumul baa ma maqashay. Marka waxay wakhtigaa way ilaabi doonaan. Marka Cabdalla Sandheere bar baad u diray, kii dekada reerkiini keen baad odhan, ina Daarood reerkiini keen baad odhan, ka Jibriil Abakare kula jooga reerkiini keen baad odhan, ka maaliyadda Nuux Ismaaciil reerkiini keen baad odhan. Jufo jufo waa agoon. Marka berkad bay Habarwal noqonaysaa la daro, laakiin qaar waxna go'aamiye waxna keena maaha. Waayo Sultaan Xasan waa kan meesha ku haysta. Hadda qof codkaa faham, cid markaa de la tartamaysaa ma jirto Habarawal. Dhanna waa kan indhasircaad uga iibiyey ile Habar Jeclo waxay iga doonaysaa jeegaan iyo inaan wasiirada u badiyey, wixiiba idinkaana di siiyey. Garxajiskiina waa kan ku leh waar naga aamusa, wasiirka maaliyadda dekada qalalin dekada qoyan buu lacagta ka soo guraya waa Habarawal. Cabdalla Sandheeran 14 sanaan isku iskuul hayno, habarawalnimo ma aaminsane, ereygan Habarawal buu la dagaalamaya, wuuna la dagaalamo, uu xidhxidha. Waa kaa ereriyaday Xawaadle iyo Mansoor iyagoon gacalibaxna ahayn aan wax gubaynin, hudheelkii Xayaadna ahayn, Maroodi Jeexna ahayn, ereryanaya. Isna shaqadii uu ka soo baxay. Cabdalla Sandheerana uu ka soo baxay, Cabdidheer oo bilayskina uu ka soo baxay, Jibriil Abokor. Markaa iyagana cuqdad baa lagu beeraya. Ah, Muuse waxba idinma ogolayn oo guddoomiye idinma ogolayn, Nuux Ismaaciil oo wasiir la idinma ogolayn. Halku Muuse Biixi prioritigiisu ahay Jibriil Abokor iyo reerka la yidhaha Ciise Muuse. Marka Habar Awashi waxay noqotay wax iswada higaadinaya. Qorshaha ula damcayna waa digada. Hadda qodobka u fiirso, wayna iswaayeen. Marka Habar Jecla iyo Habar Awal maanta isma arki karaan. Habar Awalna waa taa iminka dagaalku dhexdooda ku bilaabmay. Habar Jeclana dagaalkeeda waa taad ogeyda halku la soo gaadhay yesi dee iyana ay digada u tahay. Marka yaa la tartamaya? Cidda la tartamaysa waayo. Marka ciddii la tartamaysa waa inaynu dhisno. Labada xisbina mid waa inaynu adkayno, ama Kulmiye ama Kaah, haddaynu shacbigii Somaliland waqtigaana tilmaami doono iyo timeka. Xaashina waa nin coach u baahan. Gabagabadana taladii baan siinaya, su-aalihii ma dhamaysatee? Meel walba taladeedaan siinaya.
Waay, waxaan siinayaa Waayo Arag. Waayo Aragow, su-aal kooban miyaad haysaa diyaara?
Weydiinayaa yaradow, caqilka waa salaamayaa, madashana waa wada salaamayaa dhammaantoodba, kuwa hoose iyo kuwa xagga sare saaranba. Caaqil, muddo dheer baynu dhalinyarada beesha Garxajis, especially reerkeena ka hadlayo, ayaynu ku akhriyeynay buug innaga inoo gaara oo munaafaqadeed oo aynu waxa weye ku gubaabinaynay. Saakana salaadiintii iyo waayeelkii reerka ee arrintaa inagala qayb tahaa waxay gacanta ugu jiraan in Ciro. See war kale maanta uga dhaadhicin karnaa? Yaa inagala shaqaynaya? Sidee salaadiinta looga soo saari karaa madaxweynaha? Su-aasha iga jawaab.
Anagu Marnaba munaafaqad kamaanaan shaqayn. Munaafaqadda de wixii Cabdiraxmaan iyo Cali Abubakar wadeen mooyaane, anagu marnaba munaafaqad kamaanaan shaqayn. Anigu doodaydu waxay ahayd Garxajis inuu kursiga helo, wuuna helay, waana nafisay. Marka anigu kelmadda Garxajis baan doonayay, reer mida kursi magacii kursigana fulay, taana ilmahayga iyo aniga anfacaysay, waana guulaystay.
Aad baad u mahadsantay.
Wixii munaafaqad wadayadana dula tegi halkay geynayso. Su-aal kale.
Aad baad u mahadsantay. Guuleedow, soo dhawow, su-aasha Sida maxay tahay?
Waay.
Soona koob.
Liibaanow, saaxib, Aad waay, su-aal kooba soo koobaya. Liibaanow, horta su-aasha aan ku weydiinay waxa weeye saas imika u socotaa. Li'aan madaxweynaha imika waddanka jooga, Cabdiraxmaan, horta muddo 11 bilood buu xilka imika hayaa. Weliba aan waxaan ka mid ahaa dadkii Musabixii u codeeyey, oo Musabixii aanu qabiilka aanu saca musan ahaa oo beriyaa Ciraba ka codeeyey. Haddana marka anuu 11 bilood qiimeeyey imika wadda odaygu wuxuu la wareegay wax ciidan madaniya GT6 balaayo 25,000 ciidan odaygu qarameeyey. Haddana ogaaskii buu soo geliyey. Haddana imika Ceergaabo nabadda inaa waxa uu sameynayo odaygaas nabaddaas.
Waxaasi waa wixii Lagaa iibiyey.
Marka waxa weeyaan horta su-aasha waxa weeye waxa inaan ummadda inaa u muuqda ee nabadda inagaas waddanka u shaqeynayo ee adiga inaa keliya ku mudanba noo sheeg.
Adiga waxaasi waa wixii lagaa iibiyey.
Ilaa anigu waxaan aaminsanahay odaygaas inuu shaqeynayo annagoo isku qabiil lahayn oo weliba aan ka codeynay ayaa ninkaas u shaqeynaya.
Waad mahadsantahay. Muudka gal, ha lagu jawaabay, muudka gal.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Horta qodobka koowaad aan kaala hadlaya waxa weeyaan Cabdiraxmaan Boqdhar, qolada Habar Jeclo iyada Musabixi siyaasad buu la rabay. Siyaasaddu la rabayna waxay ahayd in qolada Dhulbahantee isku leefal laga dhigo laba macawsle. Maanta dowladii may dhisnaateen, Xasan Sheekh iyo ummaduna may dhisnaateen. Boqdharkayn iyo qolada Garxajis la yidhahdana dee Habar Jeclaan cod kaga raadinayno, annagaa dirnay. Marka waxbuu soo xareeyay ha odhanne.
Adeerkabaa ciidan buu jabiyey layidhiye. Wax la soo xareeyey ma waxa adeerkaa baabiyeyba? Waadii shalay la socday Muuse Biixiye, adiga iyo aabbahaabaa la socoteene, ma Muuse Biixi baa ciidanka jabiyey oo baabiyey?
Sawdigii ayaa adbana adeerkaa Cirana socday.
Dee anigu aan la socday, anigu ma odhan ciidan buu jabiyey. Adigu ma ciidan baad jabisaad leedahay Muuse oo dowladdiisu baabaa bay ahayd? Jaadaa ka lunsan eeg intu booq la soo Dee waa kaa Habarawal kii
Wuu dhacayba, wuu dhacayba Yaasiinow. Wuu dhacayba Liibaanow, wuu dhacaybe, wuu dhacaybe.
Isaga iyo aabihiina kolba meel bay ka beriiseeyaan. Wuxuu dhacaya hadda xaqiiqdu ka cararaya.
Hal jaanis, hal jaanis su'aal aniga garaadaysi.
Maayo, big
Waa kaa dee, waa kuwa Jibriil Abubakar.
Waa markiiba maskaxda qaraxdaan u malaynaya.
Liibano inaad
Soo dhowow Xaaji Ciise, sii daa qodob.
Inaadeer waan ku maqlayaa. Garaadow.
Su'aal kooban sii daa.
Liibano, waan ku salaamay inaadeer. Waxaan anigu ku weydiinayaa Liibanow, imaka say u muuqato dee mucaarid baa caddaysanaysaa, laakiin weli intaad idaacaddii soo fadhiisatay maad furin idaacaddii oo kamaad soo hadal. Xisbigii ka hayana xaashina waad sidataa. Danta kugu jirta inaad imakan marka horena noo soo wadaad Raxan Ciro.
Anigu ma sito Xaashi.
Ninkani ma isagaa ka ahyo xusbiba, ma isagaa ah? Waxay ninka dhimanay isagu.
Waa dacayadii Calaa Bakar weeye.
Isagaa xusbi ba.
Anigu Kulmiyena meehi, u cidna meehi, shalayna maan ahayn.
Waaye inaad Raxan Ciro shalay aad ahayd dhisa inaad hor timaado, maxaa kuu kalifay inaadeer?
Alcadaala la yidhahdaa magacayga shalayna Alcadaala.
Ii sheeg intaa.
Alcadaala la yidhaah baan ku yidhi, xisbina meehi. Filinka Kaahna meelaad ka keentay anigu garan maayo. Kaah iyo Kulmiye iyo
Inuu xusbi kugu dhajiyuu rabaa si qasaba.
Midna meehi dee, hawa iyaga waxaan wata dee waa dacayadooda. Marka Kaahna waxba kama khaldana haddaan ku biiro, laakiin weli anigu xisbiga afraad ee qarankaanay horena u ahaa. Alcadaala la yidhahdaa, idaacad madax bannaan, aragtideeda iibisa.
Inaadeer adoo iga raalli, waxaan ku arkay adigoo le Kaah baan ka sharaxayna macalina moogay.
Maan ku odhan.
Kulmiye iyo Kaah iyo Wadani kii wax laga sharaxaaba ku soco.
Maan ku odhan maan. Ma anigu Moogana ma sharaxayno, ma dhisaynin. Anigu dadka ma sharaxo. Miyo qof loo guuriyaa? Ninku isagaa guursada, aroosyada laga qayb galaa. Marka anigu dadka uma guuriyo, fahan. Matrimony iyo matchmaking ma haysto. Madaxweynahana anigu intaan laamiyada kasoo qabta mayna kaale madaxweyne ma noqonaysa islaan khudrad leeyahay nin meelaha fadhfadhiya. Marka cidna looma guuriyo, cidna looma meheriye. Ina Moogaan halkan ka sharaxaya, ina Mooga ma loo mashaxarada yaabaa, islaan la aroosayaabaa sii soco soo soco. Moogana isagaad weydiin, Kaahna meelaad ka keentay garan maayo. Su-aasha personaligaana inaga daayo, siyaasaddii usoo noqdo.
Aad baad u mahadsantahay caaqil. Waxaan siinayaa Libax. Libaxow, jawaab degdega miyaad sidaa? Su'aal degdega, Libax Xasane.
War waan ku salaamaya garaadow. Warniyow meeda kule su'aalihiis ka dhamaado.
Aad baad u mahadsantahay Liiban.
Badanka.
Sii daa dardaarankii aad reeraha u gudbinaysay, dardaarankii aad.
Anigu ma weydiiyaa garaad su'aal?
Su'aal kooban haddaad hayso dhammaystiran sii daa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo nadaamsan oo xushmadeeda wadata.
Maya, garaad, waa su-aasheedu waa okay. Liibanow, wixii aad adigu burburkii dalkii aad qaybta ka ahayd, sidaad hadda dadka ugu dhaliili kartaa iyo xukuumaddan hadda jirta? Qayb baabaad ka ahayd oo waabaad agaasimaysa, waa la hubiyey. Yuu carara.
Caaqil ma joogtaa?
Caaqil soo carar, soo bud.
Oo Liiba qurbuhuu joogay, misagaa burburba shaqo ku lahaa? Maxaa burburka kaa soo
Anoo imka anigu Ingiriiskan jooga, anoo Ingiriiska joogaan dee fulin karaa, waxaan doona fulin karaa.
Bal muudka gal, muudka gal, muudka gal. Iyo shakhsiyan baad u ataagaysaa qofkii siyaasadda waddanka ka weydii baan ku
Maya, way iska caadiye. Way iska caadiye. Wardaad afarta Cali Abubakar ka qadeynaya dowlad weliba heego way leedahay.
Waryaa Ilaahay
War horta dowlad weliba heego way leedahay. Heegadii toddobada reer Sheekh Isxaaq baan shalay kasoo dabaashay. Nin nugul meyhiyo waqtiga bilaa macniga inaga dhimanayuun baan diidanay. Nin u nugul meyhi heegada toddobada reer Sheekh Isxaaq intay dacaydeynayeen oo habar baa iska hawle heelada inoo tuma. War markaa afar Cali Abubakar iyo laba la soo qadeeyey iyo qof xil raadinaya iyo inan yaroo jindagaageyn raadinaya toona waqtiga inuu inaga lumiyuun baan diidanayay. Macna weyne meesha taallaa ma jirto. Liibaana shalay tole waxa weeye xisb wuxuu madaxweynuhu la hadlayay, saakana waa madaxweyne, waxba ma kala duwanaa. Shalayna qaar baa ceeb u arkay, maantana waxa laga yaabaa afar qadaynaya inay ceeb u arkaan ama meela calool baahan meelaha ka hadasho. Waqtiga inaga lumanaya bilaa macniguun baan diidanay. Shalayna waxaan lahaa Muuse Muuse, maantana waa Ciro Ciro. Qofkii shalayna dee dadku way iga gardarnaayeen, maantana waa laiga gardarnaanaya. Aniguna waxaan taaganay habar baa iska hawley noo tuma heelada. Weligeyna waxaan u jeestay qof igama joojin. War shanta intaa muddaxileedka ina Ciro waxa soconaysa Ciro Ciro Ciro. Liibaanow shalay iyo maanta Liibaan ma kala laha, before and after. Mar haddaanan maanta guulwade ammaanaya oo bariis raadinaya aanan ahayn, dee before iyo after baa lay keeni lahaa. Qaranka haddaan idinku dhahay Somaliland, madaxweynaheenna, jamhuuriyaddeenna, dee ayay dhalay baan ahaan lahaa oo bariisaynaya, shalayna bariis raadinaya. Marka anigu shalayna waxaan lahaa Muuse Biixi Muuse Biixi, saakana waa Ciro Ciro. Wax kale oo cusubi ma jiro. Dukaan macmacaalaana ma haysto, dareenka dadweynahana kama shaqeeyo. Kuwii shalay adeeradu daba yaacayeyna dareenkooda kama shaqayn, kuwa saaka adeerkood durbaanka u tumayana dareenkooda kama shaqeeyo. I do not care and I care less. Activiste politician oo xisbiga afraad ee qaranka oo radio Alcadaala laydhaa oo madax bannaan baanay, nin think tankera oo mufakira.
Waxa weeye ayaanahay siyaasadda iyo madaxweynuhu adeer ma taqaano. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa midaynu wada leenay, shacbigana caaqil baan u wadaahay. Kii shalayna waan dhaliilayay, kan maantana waa la dhaliilaya. Xukuumad kastana dhaliisha waa check and balance, waa toosin, waa sixid, waa daadihin, waana in lala hadlo. Marka qalbiyada xejista, kuwii shalowna Allah idinka caafiyo, kuwa maanta xanuunsanayowna waa idinkii shalay sacabka igu tumaye, ninba waa maalin. Marka maanta idinkuna qalbiga haydin xanuuno. Waa guulwadayaasha. Beelahay noqotay Garxaj sanaa ka dhasho ceebu ma ogoli, caaqilkoodii baan ahaa, iminkana waana caaqilka reer Sheekh Saxaaq. G36 waa magacii aan qortay, aan xariiftay, aan shaambada ku dhuftay. Midnimada adkaysta, wadajirkana adkaysta. Siciibna ma haysataane, nin daala dhacay oo lumay ayaa hesheen, oo runtii ceeb waxaan ahayn idinma soo jiidayo. Midda qudhaateen idinka baqanayaana waxa weeye ciqaabta uu duriyadda reer Sheekh Saxaaq ku samaynayo inay mar labaad inoo midoobaan. Midnimadaana liibaan dambe inaa heshaan oo 12 sano meel soo fadhiyo godka idinka soo saara way adagta. Maanta ha ka hadhina duriyadda reer Sheekh Saxaaq, yuuna godob idin gelinin. Laba ceeb iyo caydhna ha wada qaadina. Wuxuu yidhi aakhirana u salaadliya, adduunkana ka kabaliy. Maanta haddii Cali Abakor iyo cayladiisa meel walba la shaqaalaysiinayo, xataa kuweyna Cigaale noo qoray Cali Abakor lagu bedelayo, iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo, ceeb iyo caydh ha wada qaadina. Cayladaa diyaaradaha isla koraysay, geerashyada furatay ee shalayna qaadhaankan idinka soo ururinayay, ka tijaartay, macradada ka furatay, yay idinku dirin duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Kuwa shaqooyinkii siciimiyadeenna iyo wasiiradu inoo qoreen dowladihii 30-ka sano soo dhaafay Cali Abakor lagu bedelayo yayna soo dhaafin. Cabdishakuurka immigrationka xaaraanta ku haysta ee riboodkeennii xaaraanta ku haysta iyo Cali Abakorka iyo Cabdilaahi Colijoog iyo Xariidha Kabuur iyo Ciro iyo hablaha macradada haysta iyo dictoorka iyo Jaamac Gaabuush dowlad noqon mayso, iyo gudub iyo go'da yar. Maanta godob iyo Garxajisu qaadanin ina Ciro. Waxaan dhexdeennana munaafaqad ahayn kulama jiro. Deegaanadeenni way dayacan yihiin. Intii laynoo qabtayna ceelashii Musabiix iyo Axmed Siiraayeynu ka faa'iidaysanay. Wadda uu inoo soo wadaana wallay ka tay, midnimo uu inoo soo wadaana Garweyn iyo labada Muuse iyo Sacad Yoonis siduu galay amaan arkaa. Markaa horta waxa weeye inta uu xumaanta uu sameeya waa mid inaga go'an. Toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursiinta inoo midoobaan baa godka yaraa cidhiiriga halayna gelin oynu iswaayi oo inaan ka soo kobanayn 30 sano aynu duurjoogtii iyo bannaan joogtii ahaan doonaa. Marka waxaan idin leeyahay magacii xumaana wuu inaga hadhay, qof inaga inaga mid iyo isqoomamaynin Cabdiraxmaan inaynu saarnay, maadaama magac xumad inaga hadhan cid saaka inoo faani kartaa jirin. Ummadaynu wax la qaybsanaynaa, xisaabta qarankaynu ku kala biiraynaa. Xildhibaanada Garxajis maanta waa xor oo xisaabta qarankay gelayaan, shacbiguna xisaabta qarankaynu gelaynaa. 5 sanana inugu filan oo dib dambe Isaaq inoo aamini maayo haddaynu diktaatoriyadiisa iyo damaciisa khaldan iyo doqonnimadiisa Cabdikhasaare ku raacno. Inana ku khasaarnay ceebta qaranka usoo hoynayana waxaa ka garataan meeshuu tagaba. Marka qof dambe oo Garxajisa oo qiime lama jiro. Waanan idin ogay, 80% waanu wada hadalnaa, madax dhaqameedkii baanu hadalnaa, tijaartii baanu wada hadalnaa, hablihii dhisayay baanu wada hadalnaa, ummaddii sidii baanu isugu wada xidhanay dhammaantiin. Waa taa hele hele xildhibaanadu usoo wada cabanayaan lasoo wada baxayo iyadoo 8 bilood 10 bilood taagan. Marka waxaan leeyahay midnimada Garxajisna waa muqadas, gacanta inoogu wada haya meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibad. Qof kasta oo Garxajisina wax Garxajis ka hooseeya iyuu ka daadegin. Laakiin ballanteennu waxa weeye Cabdikhasaaro inaynaan wakti ku lumin. Waayahay, waxa soo hadhay qoladii Habar Jeclo. Habar Jeclo mid baan idin leeyahay horta, ha u yaacinaan idin leeyahay, ha u yaacina. Mas-uuliyad saaka waxay idinka saarantahay ummadda inaa midaysaan. Haddaa kursi doonaysaan, ummaddaa midaynaysaana naftiinaa ka koowaa inaa guddi iyo ummad dhisataan oo ragga inta adag ee dibadda taagan ee dibadda usoo baxaya maal gelisaan. Annaguba kuwii caaqiladii Yoonis baanu maal gashanno guddoomiye Garxajisa ka dhiganay, oo waa kii ahlunaar iyo naaraha idinka waraabinaye. Intaa dhaqaale iyo qurbajoog iyo shacbi isu tagtaan, waxaa maal gashataan dad xora oo madax bannaan oo aragtida kursiga idinla doonaya. Kursigana Habar Jeclanimo kasakow, saaka qaranku midnimuu u baahan yahay. Dadka 80% Garxajis dabaduu taagan yahay. Habar Walna way daalaadhacaysaa, waa taa isdaydayeysa dagaalka uu Cira ku hayo iyo munaafaqada. Saaka idinkaa cid walba u baahane cagta dhulka dhiga, ha u yaacina Cabdikhasaaro. Waddo xun buu idinka doonayaa. Wuxuu rabaa waxa weeye Isaaqa Bariya midnimadiisa dadkaa la heshiiya, labada Muuse iyo Sacad Yoonis, intiina isku duruufta ah, diiwaangelinta iyo kaadharkana aada u wada gala, ummadana haga. Idinma anfacayso siyaasad ku salaysan. Maanta Habar Jeclo talada u taallaa waxa weeye, aniga shalay waxaan idhi waryaa haya, waxaa la yidhi midna labo haya, midna afar, ka afarta hayaa labada ka hayaa kusoo daro. Saaka ayaa waxayo weeye, war waa Kulmiya lagu muransayay soo maaha, iyo inanka Xirsiye isaguna dhaxal sugaha haa.
Yaa madax bannaan? Xaashi. Horta siciimka quraatay saaka idiin joogaa waa Xaashi. Taariikhdaa dhigaysa oo anigaa idiin sharaxay qaabkaanu Garxajis u kala reebnay ee ummaddan igu waafaqday iyo reer dhan aan ku hogaamiyey. Idina taan idin leeyahay saaka waxa weeye, siciimka quraate idiin hadhay waa ina Xaashi. Qaybta siyaasadda waana idila coach buu baahayo, way ka baahdo, u daalaadhacaya. Laakiin dee horta daalaadhaca idinkaaba qayb ka ah, qaybna isaga dee dadkunbuu dhisi jiray, saa laysu dhisa ma yaqaanay, weli coach buu baahayey. Marka way ka baahday, tale way ka baahsantay oo waa kaa weli dee isku soo ururinaya taladii ka baahday. Laakiin idinka siciimka quraatee saaka Siiraanyo dabadii idiin hadhay waa Xaashi. Xaashi Siiraanyo asturay, dhameeyey, habeeyey, waktigii la dhammaystay, Cigaal buu qayb ka noqday, Muusuu dhisay oo hagbadii jeegaantuu idinkala qayb galay. Haddana Muusuu diray oo Ciruu dhisay oo maanta aku waxa weeye abtiyaashii cod kaga tirsan karo, oo waa taa maanta magaalada Hargeysa gebigeedu waa wada xaashiyeysan, Cidagale Isxaaq baa u badan, gobolka Cerigaabana waa xaashiyeysay isaan warka ku hayo. Marka idina saaka inan kastoo Habar Jeclaa in mustaqbalkiisu badbaado, ama Muuseye ama Maxamedeye ama reer Raageeye, mustaqbalkiisu inuu badbaado waxay ku xidhan tahay inuu Xaashi ku daba faylo. Horta Habar Jeclo, reerka Habar Jecla laydhaa, ina Cirana ha u yaacina, waddo wanaagsan baa u haysaana, waa u khuuriseen, ha u yaacina. Laakiin wuxuu idinku maqan yahay waa shar midhkaa laabta ku haya. Waanaan idinku dhaaranaya, reerka quraatan kitaab ugu dhaaran karaana wuxuu ugu maqan yahay sharto dee hortaydaba uu ka yidhi. Qodobka labaad ee meesha taallaa waxa weeye, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa ilaashataana, waa jeceshiin. Arrimaha colaadda Dhulbahante iyo waxaan iyo demdemtana inta dib isaga fadhiisataan waxaad tidhaahdaan Laascaanood Somaliland baanu la simanay, deegaankiina ila ilaashataanna waa xaq. Laakiin gorayo khuuqlaynta ah Dhulbahanta huba haystaa. Dhulbahante magaalada Cerigaabay ku socdaan, Cerigaabana dadkaa ula simantii. Deegaan Habar Jecla leedayna saaka uma ordayaan qolada Dhulbahanta leedhaha maamul goboleedku. Marka wuxuu idinku gorayo khuuqleeyaa meeshaba ma taallo. Cerigaabana Garxajis baa ula simantii oo Isaaq bari ayay Cerigaaba ku wada degantii. Halkan cidda taallaana dee shalayba Somaliland idinkama badbaadina, xiniyihiin iyo macawistiina ku badbaadiseen waa fadhideen. Afartayada inanna markii dagaalku dhammaadeen 2000 oo wiil dhammaadeen baanu soo dirnay ee Buqdharkayn idinla fadhiyey. Intaasna riwaayad baaba iska hayd iyo Ciriyo Caddo Gudiyo dee layidhi u dira. Waanaaba habeenkii miiska fadhiyey, gawaadhida lasoo rarayay, codkaa lagu doonanay, Kaahin baa lagu xumaynay. Marka waxa weeye Dhulbahantana waxba idinkama qaadi karo, beela 1900 meesha wada deganaydeen baa haydeen. Waxalaala wax idinka gurayaa ma jirto. Haddii uu soo duulana Somaliland dadka ula simantihiin. Horta midnimada Isaa ka shaqeeya. Dhulbahantana marka madaxweyne cusub la keena, xalkeeda la keenaya Cabdikhasaare isagiibaa isla isagii iyo carruurtiisii iyo cayladiisii iyo reerkiisiibuu xal u leeyahay Cabdiraxmaan. Cid u xallin karaana ma jire, dabadiina siduu ka yahay, gudihiina uu ka yahay, idinka arkayo daalaadhacayo. Soo dhoweyntii ugaaskana inuu ka dhigayo nabad idina waa arkaysaa. Habar Jeclo waxaa laydinka rabaa membershipkii xisbigiina inaa adkaysaan, inaa quweysaan baa laydinka rabaa, inaa kacdaan baa laydinka rabaa, inaad doqonnimada iska daysaan. Annaga Ciidagale iyo Habaryoonis Isxaaq ka nimiye filimada doqonnimada leh ee dhexdiina laga iibinayo, Xirsi baanu dhisaynaa, hebel baanu dhisaynaa, wax wax dhisayaa ma jirto. Nina lama dhisa, hadiyadna ma aha, reer la dhisaana ma jiro. Idina hagbad baa ku kuraasta ku fuusheen oo way isu dhiibdhiibteen. Anana xiniyaha iyagaanu miiska saarnay oo waa garanaysaanoo 18 askari baa u maqan. Ha doqonnimo sheekaynina. Inaan Xirsi laydhaa la dhisayaana ma jirto, inaan hadiyad lagu siinayaana ma jirto. Kursiga waa la shaqaystaa. Ee nidaamkii aanu kusoo shaqaysanay anagu waanu ka raagnay. Waddada ha marine, waddo ummadda ay isugu wada yeedhaysaan oo 80% Garxajiska dabadda taagan iyo Habara washaa waxa weeye loo diray nimadoodii la baabiinayo iyo Gadabuursiga iyo Arabka iyo ummadda inta isu keentaan ummadda haga. Habar Jeclo taasaan lay siciimka quraate idiin hadhay ku daba faylaysaana waa taa. Midda kalena dee madax dhaqameedkiidii gacanta lagu hayaay, dhowr nin oo meelaha ka hadhadlo adag miyaydaan lahayn? Miyaydaan qurbajoog kacdo oo wax maalgelisa lahayn? Miyaydaan wax reernimadooda iyo magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ka dida sidii Garxajiska aydaan lahayn? Dee isu tago oo qurbajoog isu tago oo niman adag oo madax dhaqameed oo madax bannaan sida Sabaysta samaysta. Ka intii horena iskaga yara ilbaxa, intaas iyagaa diir iyo hinaasi, laakiin rag cusub baa la sameeyaa. Siyaasadda hinaasaha ku salaysan ayaa madax dhaqameedka lagu maamulaa. Shan ninunbaa caleema saaranaysaan, hebel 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 hebel, ka dhex baadha reerka afar afarta aftahano aan iib dilaalkana aqoonin khasnaasna ahayn.
Sax.
Oo qadiyadda ku weysay.
Su-aal ma siin karaa sirdoonkow? Su-aal deg dega miyaad haysaa oo kooban?
Intaanan Habar Wal u gelin, taladii Habar Walbaa soo socotay.
Intaanu Subayra welu gelin, miyaad haysaa su-aal kooban, sirdoonkow?
Sirdoonkaan la hadlayaa. Soo waad iska fadhiyeysa.
Waay, Habar Awal, Habar Jeclo.
Ku soco, waa maqan.
Qofka Garxajisa ugu doqonsanaa waa qofka odhanaya laba xisbi baanu leenahay, waayo waa taladii aanu ku baabaanay. Qofka Habar Jecle ugu liita ee ka liita ee ugu dhadigsani waa ninka yidhaahda saddex xisbi, saddexda meelood baa annagaa fadhinaa. Eeg, haddaad tidhahdo maxkamadda saraan fadhiyaa oo golayaasha baarlamaankaan fadhiyaa oo xisbina waan haystaa, waa talo. Laakiin saddex meelood baan wax ku doonayaa qof yidhi waa duqsi, waa nin Habar Jeclaa oo iga sheekaynaya duqsi. Miyuu waalay mise uu falan yahay? Waa qofka ugu dhadigsan ee ugu doqonsan. Weliba nin intuu meel soo fadhiistay yidhi saddexdaba annagaa fadhinaa. Dagaalka ugu weyn ee anigu aan galeen Garxajis ku hogaamiyey iga aqbaleen waxa weeye laba xisbaa laynoo sameeyey. Waa doqonniimo derajadii ugu sarraysay weeye. Hadda halkaa u fiirsada, saddex dhardhaar baa reerkayagii loo kala qaybiyey. Halkaad ku doodi layd inaad tidhaahdo saddex meelood baa annagaa fadhinaa, xageed fadhidaa? Xageed fadhidaa? Saddexdaba nin baa dhex joogay. Ciro laydhaa doonaya 10 sano inuu dalka fadhiye oonu kaaba tegine, askartana ilaa guryaan idiin dhisay halkaa igu ilaaliye. Jaale Maxamed Siyaad Barraa kugu soo socdool hurdee, weliba kii hore uu soo jeedayey. Tawradda hurudaha soo socota, tawrad hurdoon nugul oo laaluush iyo xadhig adeegsataa ayaa soo socota. Tir ciidana askar baan u dhisanaya, Habar Wallaan baabina, Habar Jeclaan baabinaya, anigu baa meesha joogaya. Heeg, tawrad gamacsan oo kufaysa oo daalaadhacaysa ayaa soo socota. Saadaadna tiri saddex xisbaan doonaya. Marka qofka Habar Jeclo ugu doqonsani waa ninka yidhaahda saddex meelood baanu leenaa. Reerku waa in loo sameeyo siciim ay ku daba faylaan. Haddaanay Garxajis oon siciim lahayn oo Faysal iyo Xirs iyo Ciro ka hor istaageen labadoodi baanay.
Weliba Subeer Awal siciimkoodu xaguu joogaa?
Horta haddaan idiin sheegay, eeg, Faysal iyo Ciro waxay hor istaageen siciimyadii Garxajis. Garxajis siciimyo badan baa ku jira oo xogaamin karaa. Marka labadii baan ana xal u noqdoon kala reebay iyagoon siciim lahayn baan markaa madaxweynahan u dhisay. Siciimka Habar Jeclo waa kan. Habar Awal baan idin leeyahay ma laha. Muuse weeye, waa Muuse. Hadda u fiirso ninka intuu isku dabariday kacay, xiniyihiisa fuulay, Somaliland ka dabaashay, iyagii isku wada dabariday, kursigaa sumcadda u soo jiiday, waxqabadna u raaciyey. Siciim waxaa la yidhaahdaa ninka reerkooda iyo qarankaba ku fillaada, reerkuna aanay isaga wadin. Muuse xiniyihiisa meesha isku keenay, uu Siiraaye kaga ritay, uu ragga kaga ritay, oo ilaa ina Cigaale ilaa Cabdiraxmaan Tuuru fadhiisan waayey. Haddana Habar Awal waxbuu taray, haddana midnimadoodii buu ilaaliyey. Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse number one ka dhigay. Haddana iminka wuxuu yidhi Muuse wuu fuulaa, anna waan fuulo, Sacad Muuse ahanay. Waa doorkii Ciise Muuse, talana wuu ku yeeshay. Siciim ninkaasaa la yidhaahdaa. Siciim ninka la yidhaahdaa waa ninka dariiqada reerka hagee jeexa, ta qarannimadana aan ilaabin. Qarannimadii iyo taasuu markaa Muuse isku wada hagay. Marka Habar Jeclo siciimkoodu waxa weeye Ina Xaashi. Ina Xaashi dee kan inaanu siciim ahayn, dowladdii adeerkii habeen fadhida buu 30 wasiir kala tagu dumiyey markiiba. Haddaba fiirso, 30 wasiir buu kala tegey. Kanna wuu dhisay, suu Cigaal dhisay, suu kii kala dhisay, uu kii kala dhisay, uu kii kala dhisay. Iminkana anaa is dhisayey buu yidhi. Beel ahaan markay noqotona waa markoodii Muuse Abokor oo midnimadii reerka dhinac bay ka adkaynaysaa iyo tashuushkii. Hadda qodobkaana u fiirso. Marka qofka Habar Jeclan intaa garani waa cawaan. Magacan Habar Jeclo inuu sitaba maaha, waa inuu magac kale la baxo, iska tago, deetana meelaha lagu qaba, dee agoon noqdaan, ciddi doontaa kufsato. Maxay la hadli? Ama Dhulbaanta ha eryad, ama Cir ha eryad, ama cid kale ha eryad, ee isu naxariisanaya. Garxajis baa loo naxariistay 30 sano, duurjoogtaasuu noqonaya, meelaha dugaagga iyo lafta loogu tuuro iyo jindagaaga iyo reeraha talinaya, dee hoos fadhiyo 10-ka sano iyo 100-ka sano ee soo socda. Laakiin reer Raagan wax laguma helo, Maxamed Abubakar wax laguma helo, Muuse Abubakar wax laguma helo, Habar Jeclanimo wax lagu hela. Habar Jeclanimaduna dee dariiqeedu waa taa. Siciin baa soo baxay, waana doorkii reerkan 99-ka. Talaba haddaad geyso Habar Jeclo, tala kale u taalla ma jirtoon caqlimo daacad ku siin laha. Xi kalena waa munaafaqad. Munaafaqadana dee anigu reeraha kulama taliyo. Talabaad, titlekayga waa caadi baanu isticmaalaa, daacadnimaanu isticmaalaa, lamana iibsan karo taa titlekayga. Tii Garxajisba laygama iibsan, taysaaqnimadana cid iiga iibsan mayso. Waayo, Habar Walbaa timi. Habar Awal, Habar Awal Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuu dhinta. Siciimkana da' buu taagay, dagaal culusna waa ku socdaa. Dagaalka ku socdaa waxa weeye.
Habeenkii aan Cabdiraxmaan u tegey ma jeclayn wax dee dhacay oo hore inaan in yar ka taabtay, laakiin duruuftaasaan in yar ku saxaya. Muuse Habar Awal lacagtii buu qaatay buu yidhi, 23 milyan buu la baxay, hubkiina wuu la baxay, reerkiina wuu haystaa. Reerkan ka reebaya, reerkuna si kale ay ugu raaci maayeena waan kala furfuraya. Tabtii bay horta u socotaa. La yaabna ma laho ninku markuu dee doonayo kursigiisa inuu noolaado, dee waa inuu dadka ku dhex noolaado. Geedka xididada waaweyn le noolaanaya dhirta kale uu baabiyo, dee biyaha ka nuugaa uu ku cidhiidhiyaa. Dhilowyahan baa laydhaa dadku ka dhex baxaa, xayaabaduna dhirta kale ee ka dulbaxdaa, waa iska dulbax baa laydhaa. Marka waa inaad waxan kaa hooseeya nafaqada ka nuugato inaad doonayso inaad noolaato. Taana survival issue baa laydhaa. Cabdiraxmaan dariiqiisaas uu u arkay kursiga, la yaabna ma laha in burburka Habar Awal maanta dee noloshiisu ku jirto iyo kala qaybsanaantooda oo agoonta isagu maamusho waa intuu doonayo. Habar Jeclana yidhaahdo waydin xumaysay iyo waydin xukuntay iyo Xaashi baasaan idiin galay iyo waa tuug iyo ka aarsada. Deetana de iyagoo dani badaya oo daalaadhacaya inay xaggiisa usoo ciiraa waa intuu doonayo. Agoona aabahoodna uu ka reebo, aabahoodna waa ina bixi. Habar Awal horta mid baan idin leeyahay: nolosha quraate aa ku noolaan kartaan waa habarawalnimo. Ta quraate aa ku sarfaafi kartaan sida iyadiina duurjoog iska xijin kari maysaane, oo anagu geeldhaqataanuno safanta iyo waan isaga baranay inaanu kabalaan ku soconno 30 sane, ma u dul qaadan kartaan hoggaan la'aan, mana ka sarfaafi kartaan. Midda quraata ee qof kasta oo Habarawalay maanta u baahan yahay ee aan idinkula talinaya caaqilkiinii haddaanahay waa midnimada beelweynta Subeerawal. Ninka intuu dantiina wadana ku daba fayla awalnimada ka shaqaynaya. Horta saaka inaad sabaysta ku daba fayshaan waa muhiim. Hadduu ka leexdana waa ka leexanaysaa, laakiin suldaan ma shaqayso. Filinka suldaan la yidhaa ma shaqayso. Hadday shaqayso Garxajis baa suldaan ku daba faylila. Cadda gudo oo naarta idinku guraya ayaanu ku daba faylaynin. Xirsiqani iyo ina Suldaan Madar iyo Suldaan Daawud toona kumaanaan daba faylaynin. Qodobka caadi u fiirso, waayo dantaydaanu ka dhex aragna inuu idinku idhaahdo Garbahaaray sida Khadar ahla naar baatiin. Eeg, Garxajisa waa laydinku soo duulay baa la rabaa. Kaasaa dantayda waday. Garxajisa waa laydinku soo duulay, Subeer Awal waa ahlu naar.
Garxajiso waa laydin taargirgadeeyey.
Aad way Duubantahay, way duubantahay.
Taargirgadeeyey.
Laakiin haddaan Xirsiqan iyo Suldaan Madar dalbanno, dee macno weynay soo kordhinaysaa ma jirto. Maalintuu sabaysta joojiyo Habarawalay waa laydinku soo duulay. Waayo de walahi waa laydinku soo duulay. Reerka ninka kule kursiga ha fuulin iyo guddoomiye xisbiga ciidana ku soo diray.
Caaqil, hadda sabaysta Wuxuu yidhi saddex bay noqonaysaa Subeer Awal mustaqbalka.
Horta markaa Habarawal waxaad taageeraysaan oo maal gelinaysaan sabayste. Habeenku ka leexdana maalkaa joojinaysa tabtii Cadda Gude. Marka aad lacag baa deldelaysaana waxaa odhanaysaan maanta sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe. Sabayste waxaad raacinaysaan cid kasta oo hadal adag, maalkaa markaa fasaxaysaan. Hadduu Berbere nin adagi ka hadlo, maalkaa la daba istaagaysaan. Ka la xidho reerkiisaa biilinaysaan, waa biilinaysaan siday xadhigga ugu dhiiradaan. Eeg, ninka sidaa loo xidho waxaa biilinaysaan reerkiisa. Inanta la xidho hooyadeed iyo aabaheed baa biilinaysaan. Qofka marka sidaa loo xidho, lacagta cirkaan ka soo qaadi jiray waa la bixin jiray, dhag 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 dhag. Jeelkuba wuxuu noqday wax nagu guraay. Qofkii doonaya gaari garanda inuu iibsado jeel buu daydayi jiray. Qof busaarasan oo Garxajisii subaxa qaadkiisa wuxuu ku xidhnaa inuu isbuu xidhnaado free free, marka dambena waa dhowr kun ku dhufto lacagta qurba joogta. Haddaydaan markaa horta ku bixinin jeelka lacag, dee jeelba cid idiin geli mayso. Haddoo fiirso, haddaydaan ku bixinin Habara Walay waa laydinku soo duulay ninkayda, lacag saa ugu saydha. Hadda qodobka caadi dhegaysta, lacag baa ku farraqaysaa. Habeenkaa sabaysta ka leexataanna waa habeenkay noqoto inuu uu dowladda hoos fadhiistay ama reer kale dantoodii ka shaqeeyey. Laakiin iminka sabaysta lacagta waxa ugu wadaysaan khayralxad. Qofku hadduu busaarasado, nin baahanin reer kama sheekayn karo. Nacala shaydaan ku yaal. Baahidan Cadda Guda ka ilaaliyay $90,000 baan ina Jaambir gacanta ka saara. Saakana $1 ma siinayo, waay dantaydii waan ku gaadhay, reerkina waa ii mid. Haddaba fiirso, Cadda Gudana Liibaano gaadhiisa iibi, haa, 10,000 ii soo dir, haa. Haddaba fiirso, habeen kasta 8,000, 10,000, 20,000, dir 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 dir. Markaa horta sabaysta ku daba fayla.
Waa kuwa ciyaarkii Cali Abubakar sabaysta soo qaatay. Isla markaa Liibaan oo dee berigii hore qole soo qaadan jirtay, Garxajis baana Liibaan, Garxajis ka daa. Annaga hana sheegan Habar Yoonis baan riwaayadda inaga daaya. Qodobka markaa iyada meesha yaalla waxa weeye, sabaystaa ku daba faylaysaa. Ina Biixina hadduu luqunta la soo kaco, gebigiinaba waa ku daba faylaysaa. Talada ah xisbiga Kulmiye hoggaanka dhexe waxa iskale reerka codka ugu badan iyo hoggaanka dhexle. Habeenka aa xisbi platform weydaan aa gacanta ku haysaana, midnimadiinnii baa shaqaynaysaa. Eeg, midnimadu taydiin anfacayso. Haddii midnimo iyo xisbi wada haysataanna, laandheeraati xisbiga intay iska haysataan oo codka